كن في أمورك كلها متمسكا بالوحي لا بالزخارف الهذيان، وانصر كتاب الله والسنن التي جاءت عن المبعوث بالفرقان، واصدع بما قال الرسول ولا تخف عن قلة الأنصار والأعوان، فالله ناصر دينه وكتابه، والله كاف عبده بأمان. لا تخش من كيد العدو ومكرهم، فقتالهم بالكذب والبهتان، فجنود أتباع الرسول ملائك، وجنودهم فعساكر الشيطان، فإذا هم حملوا عليك فلا تكن فزعا لحملتهم ولا بجبان، والحق منصور وممتحن فلا تعجب فهذه سنة الرحمن، والحق منصور وممتحن فلا تعجب فهذه سنة الرحمن.
صاحب المقام المحمود وعلى آله وصحبه وكل من تمسك بالحبل الممدود، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh inaga dhigay dad muslimiina jecelna inay diinkooda wax taraan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala siduu jecelyahay u caabudaan. Intaa kadib, ummad walba mustaqbalkeedu wuxuu ku xidhan yahay ubadkeeda iyo tarankeeda. Ninka wadaadkii caalimka ee muslimka ah wanaaggii iyo uu ka tegay iyo qiimihii uu ka tegay wuxuu ku xidhan yahay ardaydiisa. Nin walbo wanaag amaamuda ama abuura, wanaaggaa inuu sii jiro oo uu biyo dhigo waxay ku xidhan tahay kolba taranka uu ka tago iyo ubadkiisa iyo ardaydiisa. Caawa waxaan wax yar iska xusuusanaynaa in sha Allahu tacaala masalada la yidhaahdo tarbiyat alawlaad. Ummad muslimiin oo aada u ballaadhan ayaa waddankan aynu joogna ee Kenya ku nool. Ummadda ubad badan ayay dhashay waana tarantay. Ubadkeedii mustaqbalkiisii inaan wax iska nidhaahno amaan isxusuusinno waa shay laga maarmaan. Waxayna culimmadu ijtimaaca ka hadla, cilmiga ijtimaaciga ama khudadka istiraatiijiga, kulligood isku waafaqsan yihiin ummad waliba mustaqbalkeedu iyo aayaatiinkeedu wuxuu ku xidhan yahay kolba ubadkeedu siduu noqdo. Taariikhdeenna iyo magaceennu wuxuu ku xidhan yahay ubadkeenna iyo carruurtaynu ka tagno qaabkay u dhaqanto. Waalidku wanaaggiisii iyo qaaraba xidhiidhintiisii iyo ahalnimadkiisi wuxuu sii jiri karaa markuu ubad wanaagsan ka tago. Idan waxaa la odhan karaa dhibcaheenna nolosha ama taariikhdeenna ama raadadkeenna wan wanaagsan oo dhan waxay ku xidhan yihiin kolba qaabkan oola dhaqno ubadkeenna ama aynu u tarbiyayno iyo qaabkay xilkii iyo mas-uuliyadda u qaataan. Taasi marka waxay u baahan tahay caamo iyo culummo, sagiir iyo waayeelba in layska kaashado sidii ubadkaa loo badbaadin lahaa badweyntan aynu ku jirro ee inaga ballaadhan ee kiristanka ama gaalada ana ubadkeena aan uga badbaadsan lahay. Waxaa laga yaabaa marar badan inaan la isweydiinin ee ilmuhu meeshuu ku dambayn mustaqbalkiisa. Aroortii uun la qureeciyo, loo labiso, la sii daayo, iskuul loo diro, habeenkiina isagoo daalan uu soo dhaco, ee fiigiisana la bixiyo, maalinkuu xanuunsanana isbitaal iyo dhakhtar la geeyo, raashinkiisana meel loo saaro, laakiin aan labada waalid aysan ka wada hadal ilmahan mustaqbalkiisa diineed muxuu noqon doonaa, muxuuse ku beeqaami doonaa. Shareecadeennu ubadka iyo la dhaqankiisa, tarbiyayntiisa, ilaalintiisa meel adag bay ka istaagtay. Sharcigeennu wuxuu ina faray marka koowaadba, waxay noqon kartaa kelima iskaga baahan kartaaye, in hooyada la doorbidoo la xulo. Hooyada ee guriga islaamiga ah lagu dhisaayo ama dhisaysa ee tarmi doonta marka hore waa in loo sahan tago oo laga fiirsado oo la xulo oo la dooro. Hooyada markaan mashruuceeda ka soo tagno, habeenka u horraysay ilmaha uu u caloolgelayo Sharcigeennu wuxuu yidhi ha la xirsi xidho, ilmo xirsi xidhan oo Ilaahay loo qabtay bisimkiisa oo Rabbi la hoosgeeyey waa inuu dhasho. Taxsiinu lwaladi qabla wujuudihi fi dunya, intuusan adduunka imanin baa sharcigeennu ina amray in ilmihii loo xirsi xidho. Haweenayda habeenkii guriga lagugu keenay arooska aad tahay, nabigu wuxuu ina faray inaynu ku ducaysana: "Allahuma innii asaluka khayraha wa khayra maa jabaltaha calayhi wa acuudu bika min shariha wa shari maa jabaltaha calayh." Gabadhii baad ka ducaysan oo waxaad dhihi: "Ilaah, waxaan ku weydiistay khayrkeeda iyo wixii lagu khalqay dabeecada ama wanaaga khayrkiisa. Allah, waxaan kaa magangelayaa sharkeeda iyo dabcigeeda sharkiisa." Ayadii baad u xirsi xidho, way quraaman tahay ayadii. Haddana ilmihii habeenku calool gelayo muxuu nabigu yidhi? Waa inaad tirahda: "Bismi illah, allahuma janibna wa janib ashaytaana maa rasaqtana." Ilaahow, bisimka Allaan u qabtay galmadii hooyada oo loo galmoonayo, ubadka lagu raadinhayo wey. Xisaabo kaleba ha loo socdeen, laakiin hawsha u muhiimsan waa maxay? Waa ubadkii baa la raadinaya. Marka bismi illaah, allahuma janibna wajanib ashaytaana maa rasaqtana. Ilaahayow, shaydaan naga foge oo ubadka aadnasay shaydaan ka foge. Waa xirsi xidh. Howlaha howlo sahlan oo fudud ma aha, laakiin dhallinyaradeennu iyo gabdhaheennu iyo carruurteennu markay hawshaa baranhay adkaartaasi licib sagiir bay la tahay, laakiin wax wadan badan yaa ku xidhan. Idan waa ilmaha in loo xirsi xidho. Markii Aali Cimraan Ilaahay ka sheekaynayay, falamaa wadacathaa qaala rabbi innii wadactuhaa unha wallahu aclamu bima wadacat walaysa dakaru kalunha. Maxay tidhi? Wa innii samaytuhaa Maryama wa innii uciiduhaa bik wa duriyataha min ashayطaani alrajiim. Yacni waa in ubadka Ilaahay looga xirsi xidho oo shaydaanka looga xirsi xidho oo Ilaahay la hoosgeeyo oo Ilaahay la magangeliyo ayay qodobka koowaad ka bilaabanaya. Ilmihii hooyadiina aad u xirsi xidhay, habeenkuu calool gelahayana aad u xirsi xidhay, waxay u badan tahay in uu khayr iyo wanaag Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka keeno. Nabigu wuxuuba yidhi, haddii habeenka aad xirsi xidhatay Ilaahay ubad kaa beero, ilmaha asagaa shaydaan ma duufsado mana dhibo weligii. Hadduu adduunka yimaado ubad dhammaystira Ilaahay kuu keeno, waxaa lagaa rabaa inaad tarbiyadiisii iyo ilaalintiisii aad ku dadaasho. Maadaama waqtigu iska yahay, cishuhuna baryahan dambe uu soo degdego, inaan khulaaseeyo mawduucan isku dayo insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad ee ruuxa muslimka ah laga rabo ilmahaasi markuu hanaqaade oo uu gaadhay inuu wax barto ama uu aabbihii hooyo kala garto ama adduunkiisi u aqdaanto, waxaa laga rabaa inaad ilaaliso diinkiisii, dhaqankiisii, Alla ku xidhnaanshihiisii aad ilaaliso. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu waalxijaara. Ahalka laga hadlayo waa xaasaskaada iyo ubadkaada. Waa inaad u ilaaliso saad naftaada u ilaalin aad ubadkaada u dhowrto, saad biilkiisa iyo noloshiisa iyo caafimaadkiisa aad uga fikiraysi ka daran, waa inaad diinkiisa iyo wanaaggiisa aad uga fikirto. Cali bn Abi Taalib baa la weydiiyey aayadda tafsiirkeeda, wuxuu yidhi waxaa looga jeedaa callimuuhum wa adibuuhum, carruurta waxbara oo tarbiyayo carbiya wey, Ilaahayna ku xidhay subxaanahu wa tacaala. Xasan Al-Basri asagu qadiyadda wuxuu ka yidhi muruuhum bitaacati illaahi wa callimuuhum alkhayr, Ilaahay taacadiisa fara oo khayrka bara. Taa macnaheedu waxaa weye waa inaad ugu khayrka taqaano oo taacada Ilaah aad ku fiican tahay. Haddii aadan hawshaa ku fiicnayna, macallimiin iyo dad hawshaa u jajaban baaba jire, waa inaad kaashato. Inkastoo la yidhi raganimada rag looma dhiibto, haddana diinkaada iyo iimaankaada inaad axad kale u dhiibato waaba dhib badan tahay. Laakiin haddaan horaan adigu aabbaha iyo waalidka ay kugu gaasireen ama aysan ku carbinin, bal culummada muslimiinta iyo macallimiintaba kaasho oo ilmihii meel ka soo saar. Waxaad ogtihiin nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi wa inna liwaladika calayka xaqa, ilmahaa dhashay ubadkaadu xaq buu kugu leeyahay. Caamada muslimiintu iyo in badanoo ka mida bulshadeennu xaqa uu waladka waxay u yaqaanaan noloshiisa iyo caawa meeshuu baryi lahaa iyo dharkiisa iyo aradbixiisa, kaw badanna iskuulkiisa iyo waxbarashadiisa. Waxay doonayba gaal iyo islaamnimo wuxuu doonaa soo bartee damba kameel erutun baa la fiijin. Weliba haweenkoodna waxay ku daraan waa isdhaafinhayaan qayladooda iyo sawaxankooda iyo shiddadooda ayayba isdhaafinhayaan. Macallinku hadduu ilmaha soo daayay xilli aan loogu talagelin, waxa ku dhaca wabaad ogtihiin baad la socotaan bay ila tahay. Maxaa yeelay ilmaha in meesha lagu mashquuliyo la isdhaafiyo bay haweenkoodnu badankood yaa xilkooduba yahay. Muxuu soo bartay iyo maxaa aakhare lagaa weydiin doonaa laysma weydiiyo. Arrintaas waxay la tahay aad iyo aad in looga dadaalo. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh carruurteennu wuxuu yihi 7 hadday gaadhaan salaadda ha la faro, 10 hadday gaadhaanna ha lagu garaaco.
Intay yaryar yihiinna gogashaa lagu kala geeyo. Hadday lab iyo dhadig yihiin waa in la kala fogeeyo. Gabdhahana qol gooni ah la seexiyo, wiilashana qol gooni ah. Taa ujeeddadu waxaa weeye gabadhu inay ku ababto oo ay ku qaangaadho, ay ku hanaqaado ayadoo ragga ka xishoonaysa oo sariiganaysa oo dhaqan dumar leh oon ragga dhac boodaynin oon jiidhaynin. Kuwa hadda ku nool xaafadda Nairobi ama Isli waad aragteen, foodaydu kaa gudi maayaan, way ku dardari. Ama garh weyno ama oday 80 jira noqo ama wadaad gaabanoo boodyo gaaban noqo, way ku jiidhi. Waxaa tahay damba kama laha. Maxaa yeele lama ababinin, lama tababarin. Hooyadeed baan tababarin, aabbaheed baan la hadlin, anshaxay usluubkaan la barin. Maalinkay indhaysatayba waxaa intii la kaxeeyey baa iskuul gaalo la geeyey, wiil baa lagu ladhay, kuray baa la garab fadhiisiiyey. Marka ma nin baa mise waa dhadig, ma taqaanid. Hawshu halkaasay ka timid, halkaasay ka hallowday. Idan nabigu wuxuu yidhi carruurtooda dhashee walaalaha ah ee iskooyo isku aabada ahaa ee yaryaraa in weliba xataa qaan gaadhin buhi gogashaa lagu kala fogeeyey. Say gabadhu dumarnimo u qaayibto, wiilkuna uu ninnimo u qaayiboo loo kala xishoodo. Isdhexbood looma baahno. Nimow naagays hadduu asagu noqdo, iyadna wiilo ay noqoto, maxaa meesha yaalla? Gabadhood ragga isku ekaysiiseen ka dhex bixin, maxay Soomaalidu yidhaahdaan? Wiilay dhahaan, wiilo. Ninka asagu dumarka shaneeyana nimow naagays bay u yaqaanaa. Yacni dhaqankaasuu nabigu diidan yahay. Labada jinsi inay kala fogaadaan oy kala xaydaanna danteenna iyo maslaxadeenna diineed baa ku jirta. Saddex adab buu nabigu ku sheegay xadiidka asaga ah. Kow, salaada in la furo, hadday ku hagaagi waayaanna in la xawdiyo, loo gacan qaadoo la garaaco. Marka saddexaadna la kala fogeeyo hooyigooda iyo baryadooda iyo gurigooda la kala fogeeyo. Alimaam Cabdullaahi bni Cumar wuxuu odhan jiray asagu: adib ibnaka fa innaka mas'uulun can waladika. Ilmahaada tarbiye oo edbi oo usluubkiiyo akhlaaqda islaamka bar, mas-uul baad ka tahay. Fa idaa addabtahu, maxaa lagu weydiinayaa? Maada addabtahu wamaada callamtahu, wa huwa mas'uulun can birika wa tawaaciyatihi laka. Adugu waxaa la weydiin maxaad bartay, maxaad ku tarbiyaysay. Asna waxaa la weydiin waalidka ku dhalay ma u jajabnayd, baari ma u ahayd, ma adeeci jirtay? Labadaa qodob wey. Asaguna adaa lagu weydiin bacd Allahi subxaanahu wa tacaala. Aduguna waxaa lagu weydiiyey ilmaha ma tarbiyayso, ma ku xidha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, meel wanaagsan ma kaga soo tagtay, mise intaad lugaysay unbaad ka dhaqaaqday? Waxaa la doonayaa ilmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo baryo. Markaad juhdi badan la timaado, wixii aad la iman karta la timaado, haddana waxay meeshu ka maarmaya Ilaahay subxaanahu wa tacala in loo baryo. Habeenkii salaatuliilka loogu duceeyo, oo salaadaha shantoo gadaashood aad u ducayso, oo sujuudda ugu ducayso. Ilaahay baa awoodda iskale, waxna dhumiya waxna hanuuniya. Adugu waxaad la iman karto waa asbaab iyo dadaal dheeraad ah, laakiin awooddu biyadi illaahi subxaanahu wa tacaala. Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Salafku aayadda markay fasirayeen waxay yidhaahdeen quratul acyun, waxay dhaheen waxaa looga jeedaa waa ru'yat lwaladi waazawjati calaa taacati illah. Il doogsigeed, Ilaahu ishaannada ay qabowsatoy doogsato. Macnaheedu waxaa weeye haweenaydii iyo aradaadii iyo afadii kuu dhaxday ood ku aragtay Ilahay ayadoo adeecaysa oo toosan oo wanaagsan, xijaaban, asturan, akhlaaq leh, aan sawaxan badnayn, deris aan dhibaynin, qaraabada xidhiidhin, kaa xishoon, adiga ku adeeci, ood wanaag ku aragto, waa maxay? Waad qancaysaa. Iimaankaa qanjaha ku imanaya, siday Soomaalida odhan jireen. Wiilkii iyo ubadkii aad dhashay waa inay waddada Ilaahay ku toosaan oo Ilaahay adeecaan oy tukadaan oo salaadda uu kaaga horreeyo oo uu soonkii kaaga horreeyo oo qur-aan akhriskii khayr oo dhan buu asagu hormuud kuu noqdo. Markaad ubadkaadii sidaa ku aragto, xaaskaadii iyo haweenkana sidan ay kuu noqdaan, ishaada way dugsano, waad qanci. Geeridaada waa xalaal, adoon walbahaar qabin baad dhiman. Haddii laakiin aadan waxba tabcin, meella aadan wax kaga tegin, taasi xisaabtan aakhira waa kuu taalla, adduunkana walwal iyo walbahaar baadan la seexanayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkii maxfuudka ah ee saxiixaynku iyo meelo badan ku dhallinyaraduna ay xifsan yihiin: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Nin walba waa mas-uul, xil baa loo dhiibay. Markaad u yar tahay naftaadaad mas-uul ka tahay. Haddaad haweenay kugu soo biirtood waa dhaweyd guursatayna labaabaad mas-uul ka tahay. Qaraabadeedii iyo xigaaladeedii intuba mas-uul baad ka noqonoo xisaabo badan baa kugu soo bixi. Haddii marka ubad yimaadana kaba daran. Waxaa la doonayaa nin walba xilkiisa inuu guto. Hadday haweenaydu xilkeeda qabsato, aabbuna xilkiisa qabsado, ilmihii la dhalayna uu ku hagaaga ilmanimo ogolaado, adduunkao dhan baa inoo hagaagi lahaa, wax badanna inagama hallaabeen. Alimaam Saciid bn Caas radi allahu tacaala canhu Qadiyadda tarbiyat alawlaad buu ka hadlo, wuxuu yihi: idaa callamtu waladi alqur'aana wa zawajtuhu wa axjajtuhu faqad qadaytu xaqah wa baqiya aladii calayh. Wuxuu ihi ilmihii aan dhalay haddaan qur-aanka baro, kadibna markuu hana qaado aan u guuriyo, haddii Ilaahay xoolo isiiyana xajka aan geeyo, beytka Ilahay aan soo baro, xaqii isaaraa waan gutay buui. Qur-aankii baan baray, markuu hana qaadee shahwiya dareen uu dareemay suusan suuqa u gelin aan u guuriyo, xajkana aan geeyo, salaadana hadooraan baa lagu soo bilaabay oo hadda isagoo 7 jira lagu soo ababiyey, xaqiisii waan gutay buui. Waxaa ii hadhay xaqi asaga aan ku lahaa, xaqii anugu aan ku lahaabaa markaa hadhay oo waalidnimo ah. Carruurtii marka waxa u horraysay lagu weydiin aakharo ma tarbiyaysa wey, wax ma bartay wey, lagu weydiin mahayo. High school ma geysay oo gaalo ay leeyihiin, secondary school ma geysay, primary ma geysay, balaayo ma geysay, lagu weydiin mahayo. Waxaa lagu weydiin ilmahaada Ilaahay iyo rasuulkiisi ma bartay, diinka Ilaahay ma ku toosisay, khayrka ma u hor qaaday? Hawshaasi waa hawl muhiimo in la isweydiiyo u baahan. Soomaalida khaasatan waddankan ku nool qaab khaldan oo foolxun bay u dhaqmaan. Carruurtoodii iyo ilmahoodii dugsiyada qur-aanka kulama dadaalaan badankood, laakiin waxay kula dadaalaan iskuulaadka gaalada. Ilmihii wax la soo bari war ooma hayaan, wax loo soo sheegi war. Maalin laweydba waxaa ii yimid wiil yar oo 14 jir ah, aabbihii baa ii keenay usbuucan dhexdiisayba ahayd taqriiban. Wuxuu yidhi iskuul meeshanuun dhiganayay yaa waxay kaniisad baa iskale, katholiga iskale. Markii maadooyinka caadigahaa la qaataa maado diineed la siiyo oo indhahaas ku qabaa la odhan oo biyaa lagu saydhi oo qur-aan jinnigii iyo qur-aan shaydaankii gaalaad baa lagu akhriyey, ilmihii baa ka soo booday. Kii dhalee waalidkaabaa la daba taagan oo dhi waa inaad ku noqoto. Wiilkii iyo aabbihii hoos haystaa i yimid, waa 14 jir. Ilaahay baa hanuuniyaan u malaynayaa. 14 jirkeennu inta badan waxaa ma garto, masaasad buu wataa oo dhaybar baa u xidhani, laakiin waaba 14 jir wanaagsan weeye. Odaygii baan hal sacanaanan hayay. Adugu hadda wiilkii iskuulka waa laga soo saaray, iskuul islaameed oo kalea la geeyey. Carruurteennii qaabkaasay marka u fasaadtantao dhibkaasa haysta. Waalidiintii ilmahoodii meeshuu taagan yahay iyo meeshuu marayo iyo wax la soo baro midna war ooma hayaan. Carruurtiina diinka ha la baro oo qur-aanka ha la baro oo macallimiinta qur-aanka dhigta ha la ixtiraamo oo iyaga ha la maamuuso. Iskuulaad iyo dugsiyo fiican ha loo dhiso, meel oo basiibo ah oo muxuu ah siwid ku dilaacahayo oo yaanyuurta ku dhasho oo eygu habeenkii soo galo oo abeesooyin masadhex fadhiyaan, yaan xeradii dugsiga qur-aanka laga dhigin. Dugsi wanaagsan oo dhagaxa oo nadiif ah oo dhaqaale ku bixisaan waa in loo sameeyo. Qur-aanka Ilahay waa in la ixtiraamo, kitaabka Rabbigay iyo macallinka xambaarsan iyo ninka ummadda wax baraya ee diinka baraya ixtiraam dheeraada oo macallinka iskuulka cilmiga gaalaadka ummadda baraya ka qiimo badan waa in la ixtiraamo. Dhibka in haysta waad ogtihiin baan u malaynaya. 3 biloodba waxaad bixisaan barhkiin 80,000, barbaa 200,000 bixiya, barbaa 100,000 bixiya. Macallinkina waxaa laga yaabaa inaan wax yarba aan loo quudhin, maalinkuu dan sheegtana indhaha laga galo, dhagaha laga raaco, oo wax ixtiraam iyo maamuusba mar aan loo hayn. Ummad walba meesha iyadoo isdhigto ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhigahaya. Innagu haddaynu ismaamuusno oon kitaabkeenna iyo qur-aankeenna ixtiraamno oon isxambaaranno, wax badan baa inoo hagaagi, carruurtuna waa inoo dhowrsanaan. Laakiin sidan hadda loo dhaqan yahay baaba iyo dhib baa ku jira. Waalidka waxaa waajib oo saaran inuu aad iyo aad u daneeyo, dabagalo, kana fidhoonaado carruurta dhaqankeeda, una soo jeedo qaabkii ay u kori lahaayeen. Ilmuhu intuu yar yahay wixii dhaqan iyo caado looga dhigo yuu ku weynaadaa cinda ahlilcilm, waana cilmi la ogyahay gaalihi Islam bay isku waafaqsan yihiin. Markuu yar yahay waxa lagu ababiyo ayuu waaga dambana dhaqan iyo caado ka dhigtaa. Intuu yar yahay marka wuxuu bartay wuxuu u noqonayaa tabci iyo muxuu ahay khuluq raasikha oon hadhow laga kari doonin oy adagta in laga rujiyo. Sidaa darteed intay yar yihiin waa in lagala dadaalo oo lagala dagaalamo ciyaarta bilaashka ah. Marmar ha iska nasteen, ha bardoodameen, laakiin ilmihii inuu shaqola'aanba noqdo oo meelaha wareego oo waddooyinka taagnaado oo deriska dhagax tuuro oo meeluu u baxayo meeluu midna aan war loo haynin, dhib buu keenayaa. Waaga dambena wuxuu halis u yahay inuu fasahaado, balaayada wax duubsatana meelaha ay ka helaan isagoo cidla ah. Heesaha iyo majaalista lahawga iyo meelaha laiskugu yimaado xumaanta lagaga aqdaanto waa in ilmaha laga ilaaliyo, aad iyo aad looga dhowro. Waa in laga ilaaliyo intuu yar yahay hadalka xun, cayda, aflagaadada, jaa'ifada, howlahan waa in lagala dagaalamo. Haddii kale hadhow dhaqan bay u noqono isagoo weynoo waayelo caraatami.
Oo aflagaadoon oo haweenku caayi oo ka yarbu caayi oo imaam iyo caalim buu higaadin, hawl u taalla maaha. Waagii uu yaraabaa lagu soo tarbiyey. Haddaan intuu yaryahay lagala dagaalamin, caadiya dhaqan bay u noqonaysaa. Ibraahim Annakhaci raxmatullaahi tacala caleyh, taabiciga, wuxuu yidhi: waagaan yaryareen waalidiintu iyo macallimiintu waxay nagu garaaci jireen dhaarta. Wallaahi sidaa maaha, wallaahi saa tahay hadday naga maqlaan waalidkana garaaci jiray oo macallimiintana garaaci jiray oo culimmadana garaaci jirtay. Waxay nagu garaaci jireen buuri makhraatiga inaan furo, waxaana arkay inaan ka makhraati ah waa nala garaaci jiray buuri. Sababtu waa maxay? Hadhow markuu weynaado waxaa u fududaan inuu dhaar bilaasha ku dhaarto oo dhaar beena, makhraati beena furo, oo uu Ilaahayba magaciisa uusan ixtiraamin oo uusan weynaynin oo uusan qadarinin baa ku badanaysa. Marka waa in laga hor istaago, dhaarta loo diido oo shahaadadii makhraatiga beenaadkuu furaya lagala dagaalamo. Hadhow marka shahaado inay tahay mas-uuliyada iyo xil wuu dareemaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa in la ixtiraamo la weyne wuu dareemaya. Laakiin shay walba haddii loo sii daayo dhib baa ka imanaya. Waxaa waajib ah in carruurta laga ilaaliyo, la baro waxbixinta intay yar yihiin. Intay yar yihiin waa in waxbixinta la baro, wax quudhidda, deeqidda waa in la baro. Markaad maalintii masaajid laga istaago wax laga yabo ood xooguhu shilimo bixinayso, asagaa loo dhiibi. Waxaad dhihi: aabo, orod wadaadkaasi, miskiinkaasi. Dadka qaraabada ku soo booqan ama xigtada ah ama xigaalada ee kuu iman ee aa wax siinayso, ubadkaa loo dhiibay bay culammadu leeyihiin. Ilmuhu hadha wuxuu baranhayaa in uu wax bixiyo. Qolyaha Hindida way nagaga fiican innaga Soomaalida hawsha ayada. Ninka Hindiga markuu wax bixinhayo, ilmihiisa yara wadu u dhiibaya, wuxuu rabaa hadhow inuu wax bixiyo oo wixii loogu yimaada laga helo. Ilmuhu waa in lagala dagaalamo wax qaadashadii culimadu leeyihin. Waa in la baro inuu wax bixiyo, loo horseedo inuu khayrkii wax ka qaatana, waa in lagala dagaalamo. Haddii kale hadhow markuu waayeele ee weynaadee wax kala garto, wuxuu bilaabahayaa inuu tugsado ama uu dawarsado ama dadka qaar, dadka bini aadamka uu gacanta u horsado. Waa inuu ku tababarto khuluqa iyo dhaqanka wax bixin oo gacantiisu ay sarraysa ah, uusan ku tababarin inuu tugsado, gacanta horsado. Waa intuu yar yahay waalidka akhlaaqda laga rabo inuu ilmihiisa kula dadaalo ayaa ka mid ah. Waa in lagala dagaalamaa beenta iyo khayaanada iyo dhagarta. Haddii been yar lagu arko, waa in lagu ciqaabo markuu yar yahay, ilaa uu marka adugu kaa go'ahayo uu duurkiisa gelahayo. Suubanu calayhi salaatu, xadiis saxiixa, haddii ahalkiisa iyo qaraabadiisa iyo carruurta xataa uu ka dareema been, wuu goyn jiray ruuxa asaga ilaa uu ka toobad keeno. Wuxuu u muujin jiray nabigu qadiyadda ayada qadiyadu weyn oo gaalnimada ku dhow inay tahay. Yacni waa dembiya macsiyo, gaalnimo ma aha, laakiin ilmuhu waa in la dareesiyo jurmiga iyo culayska uu leeyahay dembigu galay. Maalmo waa in la gooyo, afka loo tiro, indhaha loo gudiyo, lala hadlin, waridhaaf la yidhaahdo oo maxaa aabuusamay, maxaad beenta u sheegtay, u noqon maayo. Waa inuu xusuusto, darsina u noqoto, dib damba inuu hawsha ku noqon. Laa ba'sa, in Allaha kafuur raxiim, aabba kaale soo dhow haddaad tiraahdo, xisaabta wuu wadahaya. Wax licib sagiir buu u arkaya, mana joojinayo. Markuu khalad diineed galo asagooba sagiir oon mukallaf ahayn, waa in loo muujiyo khaladka inuu culus yahay, wax loo dulqaadan karo uusan ahayn. Hadhow marka hawshaa inuu ku dhaco waa adkaanaysaa, waana ka digtoonaanaya. Waxaa waajib in lagala dagaalamo oo aad iyo aad looga ilaaliyo quranaa usuu, dadka uu la saaxiibayo, carruurtuu la socon, cidduu raaci, saaxiibadii, dadku ku jeelkaya ama lo-oo laga yahay, waa in waalidku uu dabagal ku sameeyo. Haddii ilmihii aad dabageli weyday cidduu la saaxiibayo, cidduu la socon, hadhowna uu balaaya keeno, haddee dembiga ma adigaa galay mise ilmihii yaraa aan caqli ku filan lahayn baa galay? Dembigu adigaa galay. Waxaa waajib ah ay culummadu ka hadlayaan markay ka hadlayaan tarbiyada carruurta in carruurta laga ilaaliyo cuntada zaa'idka ah. Raashinka badan dan ooma aha ilmaha, hurdada badan dan ooma aha, hadalka badan dan ooma aha. Sidaad oga ilaalin saaxiibbada xunxun ayaa waxaa wanaagsan inaad ka dhowrto raashinka badan. Raashinka badan caafimaad darana wuu keenaa, caqliga aadamahana wuu dhaawacaa. Wuxuu kaloo keenaa in ilmahaas uusan baranin dulqaadka iyo sabirka, oo hadhow isagoo weyn buu idhaha: waxaa saakan qurac matag bay ahaya, maxaa jira qadidii maya, saakan ma quracan, qadida matag baabay ahaya, waxaan qabsan kara ma jiro. Yacni dulqaadkii iyo dadnimadii oo dhan baa ka dhimanaysa. Lulume biyo ku jirta iyo kalluun buu noqonaya, biyaha maalinka guranna waa dhimanaya. Ilmaha waa in la baro. Mararka qaarkood bacdu salaf waxay samayn jireen qadaday ka joojin jireen. Maanta qadadii waa ma jirto qado oo maxaa ma jirta, iska dulqaata ilaa cashada. Sabarkaa lagu baraya. Mar baa la waayi karaa waxaan isa saareen iska socday oo kownaha laga soo shubay iyo hawshan ay jaariyaadku karin hayaan, mar baa la waayi karaa, wixii baaba iska adkaan karaa, qamaacir baa dhici karay kala jaban. Soo sidaa ma ah.
Ilmihii marka waa in loo layliyo dulqaad iyo sabir. Taa macnaheedu maaha gaajaha lagu dilo, laakiin waxaan oga jeedaa waa in la baro dulqaadka, tilaaba tilaaba aad u qaadaa la doonayo. Aad wax culimadu oga digan hurdada badan. Hurdada badan waktigana way dhumisaa, maskaxda ruuxa aadamahana dabiin bay ka dhigtaa, way qaboojisaa. Qolyahan dhakhaatiirta waxay ku leeyihin waxaad u baahan tahay yowmiya inaad seexato 8 saac. Haddii 24 saac oo 8 saac laga gooyo, maxaaba kuu soo hadhay? Maxaa kuu soo hadhay? 16 saac baa kuu soo hadhay. Cimrigaadi markaad 15 sano gaadhay baa horta qalamu takliif kugu bilowday. 60 sano haddaad ku dhimato, 15 sano bal ka goo, 40 iyo maxaa soo hadhay? 45. 40 ama 40kaasi markaa rubcu ka goo. Idan ninkii 60 jiray meeqa saac buu jiifay cimrigiisi? 20 sanaad jiiftay. Soo musiibo ma aha nin 60 ku dhintay oo 20 sanana jiifay, 15 sanana carruur ahaa, maxaa u soo haray? Yacni baasha hurdada way dhib badataa. Almuhim, 15ka waxay ku dhex jirtaa 60kii, laakiin 20 sana nin jiifay 40na noolaa oo shaqaysanaya, waxaan u malaynaya 40kaasi marka waxay isku dhex yaallaan inaad macaasi ka shaqaynaysa iyo inaad bardoodamaysa iyo inaad meel afka xarfinaysa iyo fadhi ku dirir iyo bilaash. Wixii aad khayr haysa waa maxay? Wax yar oon 10 sano dhannayn wey. Cimrigeenni marka wuxuu noqonayaa baatil, bilaash. Idan xoog doofaar lagu eriye iyo xoog dhaanta lagu tumi waxay dhihi jireen buu noqonaya. Cimrigaadi dhannaa 10 sano oo waxay taan war loo haynin baa ka soo hadhay. Idan qadiyadda carruurta hurdada badanna waa in lagala dagaalamo. Wax yaroo maskaxdooda ku filana la siiyo, raashiimaha badan, hadalka badan xikmaduu qaadaa, darooriyankan fara badan xikmaduu tagsiiya. Nin walba intuu kale ka aamus badan yahay ayuu ka sugan yahay dhahan Soomaalidu, culummaduna ay sheegaan, kana degan yahay, caqligiisuna ka urursan yahay. Daruuriyanka badan waxaa weeye xikmadii buu tagsiinhayaa, khaladkaadana wuu badanayaa, dhacdhacaaduna waa badanayaa. Idan arrimahaasi waa arrimo muhiima oo loo baahan yahay in gacanta lagu hayo. Waa in ubadka la dareensiiya ficilada iyo khiirada. Gabadha walaashii ah waa inuu ka masayra markay xumaan samayso, waa inuu ka ficiloodo, ka dhiidhiyo, ka hinaaso, waa in lagu abuuro. Taa maxay ka qaadan in adiga kugu arkaan? Waa inay waalidka ku arkaan. Hooyadii waalidkii markay ku arkaan, asaguna hawshaasi wuu ka masayri, waana ka ficiloon walaashii iyo hooyadii iyo ahalkiisu inay xumaan sameeyaan. Haddiise laakiin adiga uusan kugu arag, asaguna wuxuu noqonayaa doofaar aan damiir lahayn. Soomaaliya waxay yidhahdaan doofaar waxaa loo cadaabaye ficila la'aan, doofaar meel lagu cadaabina annagu maanan arag. Almuhim, idinkaa hawshaa laydin weydiin. Waxaa ka mid a waajibaadka diineed oo u muhiimsan in carruurta arrimaha diineed la baro, diinta Islaamka jumlatan wa tafsiilan. Wixii si duuduub ahaan loo baran karana waa in loo baro, wixii si faahfaahsan loo bari karana oo carruurta waa in loo baraa waajiba. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam, Xasan ibni Cali oo yaroo la socdo nabigu gacan tahay ayaa timir masaajidka dhex taallo xabad ka qaatay. Nabigu gacantuu afka ka geliyey, markaasuu ka soo tufay. Wuxuu ku yidhi: miyaadan ogeyn sadaqadu inaysan u bannaanayn Nebi Maxamed iyo aalu Maxamedin calayhi salaatu wasalaam? Wiil yar weeye oo saqiir oon qaan gaadhin, timir yaroo uu laaco afka geliyey oo sadaqo ahayd, sadaqaduna Nebi Maxamed iyo aalkiisa uma bannaanayn buu nabigu u diidan yahay. Wuxuu rabaa inuu ku tarbiyoobo, ku dhaqmo, dhaqanna uu ka dhigto inuu muxaramaadka iyo wuxuu Rabbi xarimay uu ka leexdo, ka fogaado. Cumar ibn Abi Salama oo nabigu wuxuu arkay gacantiisu ay wareegayso xagga xedhada ka laaci oon bisinka u qabanaynin oo muxuu gacantiisu ay wareegayso. Waa wiil yar. Nabig wuxuu yidhi: sami illaaha wa kul biyamiinika wa kul mima yaliik. Waa wiil yar oo isagu Umu Salama dhashay. Marka wuxuu horta bisinka u qaba raashinka, bisinka waa inaad raashinka u qabato, gacanta midigna aad ku cunto, waxa ku xigana aad cunto. Asalla waa sidaa shayga ku xigay xedhada dhankaada soo xigaa laga cunaa. Hal mar bay culimmadu ka soo reebaan oo waxay leeyihiin weelkii iyo saxankii haddii hilibku hal dhinac maro ama khudaartu meel isu marto, waad laaci kartaa. Laakiin haddii saxankii dhan walba wax laga saaray, waxaa weeye asalku inaad dhankaada ku gaabsatood ka wado. Haddii laakiin khudaarta iyo nacfigaba xaggaa u maray, lagu dhihi maayo ma laaci kartid. Ninka kula fadhiya hadduu nin xariif yahay, ha soo riixi hawsha, ha soo celiyo. Haddii laakiin xariif noqon waayo, waxaad xaq u leedahay inaad laacdaad xaq u leedahay. Muhiimadda waxaan oga jeedaa carruurtu ayagoo yaryar buu nabigu wuxuu ku bilaabaya tarbiyada.
Wax walba waa in laga saxo. Fuqahadu waxay isweydiiyeen, usuuliyiintu, carruurtan hawshan la faray ma iyaga waajib ku tahay mise waalidka? Waalidkay waajib ku tahay, adaa waajib ay kugu tahay adabtan iyo akhlaaq ummadda inaad barto iyo waajibaadkan. Asaguna waxaa laga rabaa inuu qaato, u hoggaansamaa laga doonaya. Nabigu calayhi salaatu wa Ibnu Cabbaas oo yar oo qaan gaadhin yaa wuxuu barayaa masaa'il min acdam almasaa'il, masaa'il alqada walqadar. Masaa'il alqada walqadar innagu waxaan barannaa markaynu gaamuro oo intaan Qur-aanka dhammayno, Abushujaaca lasoo akhristo, Ajrumiga la leefo oo meelaha waasitiyada la akhristo, oo kadib baa waxaa loo gudbaa masaa'il alqada walqadar. Ibnu Cabbaas oo yar oon qaan gaadhin oo ay dhici karto inuu 10 sanaba gaadhin, yaa nabig wuxuu barayaa acdam masaa'il alqada walqadar. Nabig wuxuu ku sal slam: "Ida sa'alta fas'al illah, waida istacanta fastacin billah, waclam ana alummata low ijtamacuu cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad kataba Allahu lak." Hadday doonaan oy ku kulmaan inay wax ku dheefiyaan, wax ku taraan, kulligood waxba kuma tari karaan, waxna kuma siin kar, allahuma inuu Rabbi kuu qorayba mooye. Hadday kulligood go'aan ku qaataan inay dhib kuu geystaan ama ku dhibaan, dhib kuma geysan karaan, kumana dhibi karaan, allahuma Ilaahay kuu qoray kuu qadaray mooye. Maxaa yeelay waxaa la ruficat alaqlaamu wa jaffat asuxuf. Qalamu alqada walqadar mar horu dhacay, adoo xab iyo biyaa la qoray, waxaad kasban lahayd, waxaad calfan lahayd, ajashaadii, wixii ku gaari lahaa. Yacni nabigu wuxuu tusahaya, u sheegahayaa in wax walboo iman doono yahay shay qadaran oo qoobgariir iyo walbahaar badan uusan kugu imanin. Qadaha iyo qadarka Ilaahay rumayntiisu waxaa laga faa'iidaa yaqiin iyo sabr, waxaa laga faa'iidaa sugnaansho iyo deganaansho. Haddaad og tahay shay walboo Rabbi kuu qadar inuu ku qaban, axad kaa badbaadin karana uusan jirin, shay walboo Rabbi kuu qoro wanaaga inuu ku soo gaadhi, wax kaa hor istaagi karana uusan jirin, yacni waxaad ku soconaysaa tumaan adoo xasiloon oo degan baad shaqaysan. Haddii laakiin qadaha Ilaah iyo qadarkiisa aan rumaysnayn, walbahaar iyo walwal baa ku baabi'inaya, wadna fog baa ku dili, meelaad ka socotay meelaad u socotay midnaba dareemi maysid. Hawshaa nabigu wuxuu u barahayaa waa ilmo yar, waana ahalkiisii. Masaa'ilka diineed, ama caqiide ha noqoto ama fiqi ha noqdo ama siiriya taariikh ha noqoto, ilmaha waa in la baro waxa diinkiisa anfacayo. Waajib ku saaran wey. Waajibaadka muhiimka ah ee had iyo goor loo baahan yahay carruurta in la baro waxaa ka mid a cadliga, garsoorka. Waalidkuna waajib saaran weeye carruurtiisa inuu garsooro, caadil u noqdo. Ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Nabi wuxuu uhi: Ilaahay ka cabsada oo carruurtiina u garsooro, dhexdhexaad u noqda. Cadligu laba waajib oo isgarab socda weeye. Mid waa waajib iyo Alle u dhawaasho iyo qurbo, midna waa ilaalinay dhaqan carruureed weeye. Carruurtu hadday dareemo inaad kala jeceshahay ama aad u kala eexanayso, cuqdad bay isu qaadayaan, way isnacahayaan, ayagoo col ah oo mid walba ka kale uu gaadayo yay qaan gaadhayaan, wayna kala tegahayaan. Xataa haddaad mid jeceshahay, jacaylka ha u muujinin kuwa kale, iska qarso, hoosta oga ducee, wanaagga uu kuu sameeyey ka mahadnaq, laakiin ayaga kale inaan dareensiinin baa u wanaagsan ubadka intiisa kale. Waad ogtihiin baan u malayn, waa laga dharagsanay Nabiyullaahi Yuusuf xubbiga aabbihii dhibku u geystay adduunkiisi. Soo hawshaa lalama socdo. Khatar way waalidku inuu muujiyo xubbiga badanoo ubadka qaarku uu qabo. Xubbigaa laguma haysto, ilmaha asagaa ku kasban. Carruurta ayagaa kala wanaagsan oo midbaa baari ah, aab hooyo kugu haynoo wadnaha kaala bixin, midna sidii nin buu kula xisaabto, indhuhu taagayo, maxaa tidhi buu ku leeyahay. Markaa dee midka asaga ah sidii laba nin baad u dhaqmaysaan baan u malay, laakiin midka asagoo wadnaha kaala baxaya ku diyaarsaday, kaasi waad ku qasbantahay inaad qalbigaadii iyo wadnahaadiiba siiso. Laakiin waxaa weeye waa in aan dhaqankaadii laga dareemin. Dhaqankaadi haddii laga dareemo, asagii buu dhib ku noqon, waana ku baaba'aya. Ayaguna hadhow waa isbaabi'inayaan, wayna kala dhimanayaan. Inta badan ubadka isnaca ee markay waanadan kala go'a waxaa sabab u ah waalidiintii qaabkay ula dhaqmi jireen. Caddigu waa laazim adduunka marka la joogo. Dhaxalku qaabkay u qaybsan yagay u taallaa markay dhintaan oo kitaabka Rabbigayba ku qaybsanaya. Laakiin intaad nooshahay, wax siismada, hadalka, wejiga, la dhaqanka, ka daryeelidda, waxbaridda waa inaad u sinto rag iyo dumarba. Soomaalida waagi hore waxaa ku badnaa, hadda waa laga ilbaxay, waa ilbax diiniyadoo wanaagsane. Waagi hore waxaa ku badnaa in carruurta aan haweenka wax la barin, carruurta dumarka dhadigan aan waxba la barin, oo xoolaha la raacsado oy raashinka kariyaan oo masagada tumaan, wiilashuna ay wax bartaan. Bal waagi hore waxaa badnaa carruurta wax la bari ee rag labka ah, weliba kuwa doqomaday u badnaayeen waagi hore. Idinla kaftame, Soomaalida waxay dhaqan u lahaayeen midka dirac, wiilka dirac ee fariidka ah ee caqliga badan ee lexjeclada badan ee fiidhoon ee soo jeeda, Geel iyo loda la raacin jiray iyo xoolaha loo diri jiray. Midka madadarka ee asagoo xoolaha fakay ee guduunaha iyo dhurwaaga ku laaya xoolaha ee wix la raacayba sii daaya ee meel la qaban waaga ayaa dugsiga Qur'aan la geyn jiray. Dhaqanka hore saas u badnaa. Waaga dambe marka de ninka culimmada soo baxay wuxuu noqon haynin aqoon aan caqli badnayn. Wuu cilmi badan yahay laakiin ma caqli badna. Maxaa yeelay markuu xoolihii adduunyada waxba ka qaban waayo oo xoolihii bayliyey oo ummaddu lagooyey ayaa maxaa la geeyey dugsi Qur'aan. Idan inuu maskax badnaada laga yaaba xagga fahmada iyo xifdiga oo uu yahay nin faahima, laakiin caqli ma jiro. Caqligu xaynta ku ilaalin waaye miyuu diin ku ilaalinhayaa? Wadaad baa laga sheegay ardaybu wax baray baa layidhi. Markuu aad wax u baray buu yihi: "Sheekhana ila dardaaran, waan tagaya hadda, waa ii dhammaatay xernimadii, waxaan ku noqon waddankan ka soo xereeyey, ii dardaaran" buu. Wuxuu ku uhi: "Wax baratay, laakiin caqligaad ku maamulan lahayd xaggeed ka keeni?" Buu. "Waxbaad baratay, anugu waa wax ku baray," buu ihi, "funuunta dhan waan kuu akhriyey, laakiin cilmiga wuxuu u baahan yahay caqli lagu kala hogaamiyo oo lagu kala maamulo oo lagu agaasimo u baahan yahay." Muhiimaddu waxaan u jeedaa lab iyo dhadigba waa in diinta Islaamka isku si loo baro. Xoolaha adduunka lagu sin waa in loo simo. Cadliga marka laga hadlayo fi dunyaa kuma xidhna dhaxalka. Hadday gabadhu lahayd laba hal qori lahayd, wiilkuna uu qaadanaya laba qori xagga dhaxalka, cadiyada iyo waxsismada waalidku waa inay labka dhadig u sinaadaan. Nabigu ma kala qaadin, ittaqullaha wacdilu bayna awlaadikum. Bashiir ibn Nucmaan aabihii markuu beerta siiyey ama addoonka siiyey, nabigu wuxuu ku yidhi: "Nucmaanow, Bashiirow cafwan, wiilka Nucmaana xoolaha siisoo kale awlaadada kale ma siisay?" May, nabi Allow. Nabi wuxuu waa joor, ma bannaano, jooji, celi. Waa inaad siisa mid walba waxaad siisa ka kale. Culamada qaarkoodba waxay leeyihiin baahidooda wax lagu siinaya. Hadday carruurtii midna uu u baahan yahay wax badan oo hanti ah, midna wax yar ku filan yahay, baahidoodaa lagu qiimaynaya. Ma aha inaan wax u simo xagga siismada ee waxaa weye nin wal baahidiisa in la siiyo. Laakiin sidaa saxda waxaa weeye waa in loo simo. Maxaa yeelay nin kana haddaad 1000 siiso, kana 500 siiso, ninkii 500 la siiyey muxuu dareemayaa? Inuu dulman yahay. Asagii walaalkiina cuqdad baa dhexdooda ka bilaaban iyo dagaal baa ka bilaaban hoose oodan la soconin. Aduguna inuu weligii u arkay inaad bahdilayso ood quudhsanayso ood qayrkii ka reebayso, walaalkii aad ka jeceshahay oodan ka eexanayso dareemaya. Marka ilmihii marka laftigiisa cadaawad yaan laga abuuranin, ayagana yaan la isku dirin, cadligooda ha lagu dadaala iyo garsoorka yaan loo kala eexan. Waxaa waajib ku ah waalidiinta qadiyadda ugu muhiimsana een jeclaa inaan baraarujiyo, carruurta waa in laga ilaaliyo iskuulaadka gaaladu ay leeyihiin. Waalidiintu muslimiinta ooma bannaano ubadkooda iyo carruurtooda inay geeyaan iskuul gaalo, ma bannaano. Culammada muslimiinta wax qaban anugu maba aragba, laakiin dhaqankan aad iska wadataan waa hawl iska Soomaaliyeed. Iskuul baa la bartaa. Anugu waxaan soo gaadhay anuguba iska da'yar, ayadoo Soomaalidu ay dhahaan iskuulku waa isqool. Isqool, isqool waa maxay? Waa ruux qool la geeyey meel lagu xidhxidhay, kadibna shaydaan unbaa ka siibay oo kala tegay bay leeyihiin. Idan iskuulku waddankeenna ka jira diin Islaam wax lagu sheego malageed galena waa lagu dhigaa, inaad ogtihiinba mooye. Diin kiristanna waa lagu dhigaa. IRE maxaa tidhahdaa iyo CRE, labadaasaa lagu dhigaa. Diinta Islaamkii wax yaroo la ribay oo laga yaabo in macallin gaalaba dhigayo iyo midaan gaalba wax dhaamin ayaa la malmaluuqahaya. Tii kiristankan waa lagu malmaluuqahaya. Ilmihii labadaba imtixaanku ku gelaya hadhow waxaan laga rabaa inuu ku baaso. 2005-tii waa aan Zambiya gaadhay, wadaad Soomaaliyeed ba wuxuu yidhi wiilkiibaa class 8 markuu ka baasahayay waxaa la weydiiyey Nabi Ciise: "Ciise ma ilaah baa mise waa wiil Ilaahay?" Yes iyo no kala saar baa ley. Hadduu saaro muxuu ahaa waa Ilaahay, waxaa weeye wuu ku dhacahaya, laakiin hadduu saaro waa wiil Ilaahay, waa ku baasahaya. Muxuu saaray baa wiilkaas? Wuxuu saaray waa wiil Ilaahay, saasuu ku baasay. Marka waxaa ku yidhi: "Adigaan muran ku jira, ma muslim baa tahay mise gaal? Adiga waalidka ah, adiga ayaa u baahan in la iskaa weydiiyo inaad muslim tahay iyo inaad tahay gaal, diinka aad ka baxday." Maxay la hawshaas hawaad daylsanteen wey, la fudaysta wey. Sheekh Bakar Abu Zayd risaaladiisa loo yaqaana Taariikhu lmadaaris Ajnabiya Makhaatiruha wa Taariikhuha ha la akhriyo. Culamada Islaamka wuxuu ka soo guuriyey ijmaac buu ka soo guuriyey waalidkii ilmihiisii yaraa ee caqli iyo cilmi ku filan aan lahayn iyo caqiida ku filan, ninkii iskuul gaalo geeyey, iskuulkaasoo lagu dhigahayo mabaadi gaalo iyo diin la'aan lagu dhigahayo, waalidka inuu gaal yahay oo muslim ahayn bay soo guuriyey.
Carruurteennu iskuulaadkan geynay miyaan isweydiinaa? Laysma weydiiyo, laysma weydiiyo. Kuwii inaga soo horreeyey waddankan sii jooga muslimiintana sidaan bay ahaayeen. Intiinii gadaal ka timidna dariiqun baad sii qaadeen. Iskuulaadka gaaladu ay leeyihiin ee waddankeenna ku yaalla ee islu ka dhooban dhoobanetifka ah ee basasku habeen aroortii ay qulqulaan kaniisadaha u socday iskuulka ay gaaladu leeyihiin, carruurta in loo dirana ma bannaano, in la geeyana ma bannaano. Waalidkii carruurtiisa u dirana waxaa la isweydiin, ma muslim baa mise waa gaal? Waa masale far ku gudan tahay. Qadiyadaasi waa in aada looga dadaalo oo laga tashado. Iskuulaad islaami ah oo diinkiinni iyo dhaqankiinni ilaalinaya waa inaad dhisataan ood iskugu tagtaan ood jamciyaad iyo hay-ad samaysataan. Ummad baa tihiin diin leh oo dhaqan leh oo taariikh leh oo mustaqbal leh. Waa inaad ka fakirtaan sidaad ku badbaadi lahaydeen badweynta aad ku jirtaanna aada uga badbaadi lahaydeen. Laakiin saan u leenahay Kenyaata iska dhiga oo isgaabiya oo dhexgala oo balaaya iska dhiga, waxaan ka baqahayaa in diinta islaamka laga horeeyo laga dareero. Soomaaliya waxay tiraa bidaar sibiq bay kugu gashaa, bidaaradoon iska warqabin bay ku leefi, xilli ay ku bilowday iyo xilli ay ku geysay midna ma taqaanin. Ninna wuxuu yidhi baa la yidhi, yaa dad u caqli badan u maangaaban baa la nina weydii baa la yidhi, dad yaa u maangaaban oo u doqonsan, nimay bidaaro ku dhacdaa ila doqonsan buu. Maxaa jeela? Waa ninkan ka warqabin xilli timiisa la buray. Haddii ruux ogaan karo waa kuma. Habeenkii markaad seexata barkinta waxbaa ku hadhi, oo markaad qaybista qayb baa hadhi, oo shalladii qayb bay la hadhi, oo koofiyadii in bay la tegi. Maadaa war hayaha waa nin iska hadlaan u malaynhaya. Almuhim, waxaan oga jeedaa hawshaani ha fudaysanina. Iyadoo waagi horena waxaan xusuustaa xilli taqriiban dhowr iyo toban sano ah Soomaalidu badankeed iskuulaadka gala ay ka xaydaan oo ka yar cabsadaan oo carruurta aan lagu sii daynin. Hadda laakiin waxay noqotay jaantaa furan. Bal waxaa kuu iman mid le fiigii labadii bilood baa lee haystaa iga bixi, waxaa laga rabaa 80,000 baa teeraamka laga inaan shubo. Oo 80,000 maxaad ku shubi? Wuxuu ku shubhayaa shay aan laga warqabin, ma asagaa ku islaamku ku gaaloobahaya. Dhibkeenna halkaasuu maraya. Qadiyadaasi waa in laga fiirsado carruurteenna ubadka yararka ah ee cilmigoodii iyo caqligoodii iyo caqiidadu aysan ku fillayn, waa inaan cadowgaa loo geynin. Bahalladaa meesha fafadhiya ee carruurta aafaynaya ee soo shaqa tagay waa inaan carruurta loo geynin. Ninka u geeyana aniga agtayda waxaa weeye muslim kama aha. Iskuulaad og tahay in carruurta caqiidada lagu aafay oo mabaadi gaal loogu dhigi oo diinkii laga fasahaaday. Maalin dhoweed hadda nin joogo oo shirikaba degan oo darisnahay yaa wuxuu ii weydiiyey wiilkiisii. Waxaa lagu yidhi, haddaadan qaybta xisadda ee kaatoliga aadan gelaynin oodan dhegaysanaynin oo marka indhaha laysku qabta sa aadan dhahaynin oo biyaha marka la sarsaydi aadan qaadanaynin, biyihii dambi dhaaf, kaayada dambi dhaafka aadan qaadanaynin, iskuulka fasid baa ka tahay. Bisha May hadda soo socotaa loo qabtay. Waa wiil Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed weeye oo ganacsado ah. Bisha May haddaadan sidaa yeelin waan iskuulka waanu kaa caydhin. Asagii baa loo yidhi, waxaa le waxaan kuu caydhinaynaa wiilkaadan u fiijinaynaa, carruurta kaluu aafeynaya, carruurtan kale joogta iskuulkaa 30% muslimiin baa dhigtay yidhahdeen. Saddexdii ruux, saddexdii arday mid baa muslim ah. Intaasoo dhan mashruuc way qaataan, wayna ogol yihiin. Wiilkaada marka wuuna aafaynhayaa, dareen buuna keenhayaa, marka na dhaaf. Ama wiilkaadu ha qaato hawsha la qaadanayo, tolkii meeshay mareen ha maro. Way taagan tahay. Saaka u dambaysay waraaqda ii keenay dukumentigeeda noocaas ahay. Qadiyaddu marka qadiyad sahlan ma aha. Waalidiina, Ilaahay ka cabsada, carruurtiina diintoodii iyo dhaqankoodii ku dadaala. Carruurtiina iyo diinkoodii iyo dhaqankoodii xil baa idinka saaran, aakharaa laydin weydiin. Xisaabta koowaad ee naftiinna xigtana wey. Ma aha hawl iska sahlan oo meeshaa duntimaha loo diri karo. Biilkooda iyo noloshooda iyo raashinkooda saad oga fikirtaan si ka daran oo ka adag waa in looga fikiro diinkooda. Hadduu ilmahada gurigaada kuu joogo, qur-aankana aada barto, markii xoogo uu caqliyaystana wixii loo baahan yahay iskuul looga baahay xisaabaadka iyo juqraafka iyo taariikhda iyo kombyuutarka aada barto, maxaa kaa maqan? Haddaad hunguuri iyo adduunya hawlo jidin doonaysana, fuunda iyo faryaamo iyo injineerba ka dhig. Maxaad kala dooni balaayadan aada u geyn? Qaababkaa loo shaqaystaa oo adoon iskuul gaale iyo geynin, muxuu ahaayey, meel ilmaha caqiida lagaga fasaadin, yaad culumta maadiga ee caadiga aad bari kartaa. Gurigaaduu ku baran karaa, funday baad ka dhigan kartaa guryaha dhisa, injineer baad ka dhigan kartaa, muxuu ahaay, kuu shaqeeya. Xisaabahan kale ee yararka ah gurigiisuu ku baran karaa. Waxa meeshan loogu ordahay anugu maanan garanin. Kuwii 100 sano ka hor iyo 10 sano ka hor ka soo baxay jaamacaadkii Ayaa meelahan dowrsan waxay hayaan aan jirin. Markay adoo adduunyana ku khasaaray, aakharana ku khasaaray, adduunkaa ka tegin, ubadkiinna ku fara adayga meelaad ogtihiin oo diinkoodii aan lagu aafaynayna waa in la geeyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacala laga cabsado. Qadiyadda ugu dambaysan kaga baxaya waxaa weeye iskuulaadka laftirkooda islaamka ah. Ee waagi hore waxaan moodaynay iskuulaad islaam baa la furay, madaaris islaami ah isli in badan laga furay oo caalam bambaasa laga furay oo meelo badan soojiye ka furan oo meel badan laga furay. Waagi hore markay dhisahayeen ama ummaddu inay la gurmata ay doonahayeen, waxay u sheegeen ummadda in ay nidaam islaami oo toosan oo saxan ka dhigi doonaan, ummaddana qaabkaa ku badbaadin doonaan. Laakiin in badanoo hadda ka mid a ayagu waxay u xubsiibteen iskuulaadkii gaalada qaybo ka mid a qaabkoodii kale usii xubsiibeen una socdaan. Hantidii lagu dhiso iskuulaadkana 90% waxaa laga keenay muslimiinta laga ururiyey, shay waqaf oo khayr uu ahaa. Hadday doonaan ayagu haskaga taklifaleen oo howlo khaas iyo shaqo khaasa baa ka dhigteen, laakiin hadday uu noo badbaadin lahaayeen manhajka islaamka ee saliimka ahaa, manhajka islaamiga ee saliimka ah iyo dhaqanka muslimiinta iyo carruurta diintoodii ilaalin lahaayeen, wax badan bay noqon lahayd. Hadda waxay maraysaa gaaladu xataa markay dareemeen in iskuulaad islaami aan la sameeyey, in kuwa islaamiga la cadaadiyo, carruurtoodii la daadiyo, madaxa lagaga istaago. Wax hadda Soomaalidu marka u diyaarsanoo mustaqbal ah ama muslimiintaba hadda u diyaarsanoo mustaqbala oo ay ku badbaadaan ama ay ku tashadeen oo waddankan way ku nool yihiin, waana u dhasheen, waana ka dhasheen, waana ku dhex nool yihiin, nin walbaba diinkiisa iyo caqiidiisu ilaashadaay, qaabkay u ilaashan lahayn weli intay iskaga yimaadeen ma aysan ka tashanin baan u malaynaya. Nin walba waagu markuu beriyo suuqaasuu ku ordaa, carruurtii biilkoodii iyo badarkoodii buu raadiyaa, iskuulla waa kusii daayaa, meeshay ku dambaynna alla ogun buu le wuu sii daynaya. Qadiyadaasi markuu iskuulaadku dadka muslimiinta ee iskuulaadka islaamiga ah sameeyey ha ilaaliyeen nidaamka islaamiga ah, dariiqaasaa lagu badbaadi, mas-uuliyadday qaadeenna ay ku hirgelaysaa. Hadday laakiin noqoto xaggana iskuul islaamaan dhisahaya, waxaana u xiibsiiban dhaqankii gaalada iyo iskuulaadkoodii, ummaddina way khaa'imeen, diinkii ilaahayna daacadoomaysan noqonin, xisaabta aakhira sugaysana xisaab adag wey. Waalidiinta iyo shucuubta in badanoo ka midana waxaan leeyahay qadiyadda ha la yska arko oo ha laga tashado, ubadkeenna soo ku badbaadaa. Waad soo qaxdeen oo adduunka o dhan baa la taagan yahay. Soomaaliya haddaynu nahay, meel walbana baahideenni iyo bugtadeenni baa taalla. Haddana ubadkeenni inuu bahal cuno, mustaqbalkeenni uu ku xidhnaana waa musiibo. Ummaddan iyo carruurteedii qaabkii loo badbaadin lahaa, badweyntana looga badbaadi lahaa, waa in la iska arko oo laga tasho. Inta la iska arkaayo ama laga tashanayana, waalid walba waxaa gooni u saaran ilmihiisa inuu ilaashado oo markuu iskuul geynhayo nin culamaa kala tashado, iskuulka manhajkiisa uu akhriyo, manhajkiisa waxbarasho qaabkuu yahay, macallimiintiisa waa inaad ka fiirsato. Maanta haddaad shilinkaada damca inaad wadaad la shirkoodo ama nin wax ku darsato, waad weydiin, waxaad yuu yahay horta, waa ree hebel waa yahay, yuu yaa yaqaana, hebel iyo hebel baa yaqaana. Wax la shirkoodo oo la macaamilay dhaqankiisa iyo ammaanadiisay tahay, kan iyo kan wey. Waxaad ninkaa waxaad dabagelaysaa usbuucood ku qaadan CV-giisoo dhan baad akhriyi ilaa aad ku kalsoonaato, shilin u dhiibi maysid. Ilmahaadii markay dhallaanka ah ean caqligiisu ku filayn, caqli iyo cilmi aan lahayn, een weli qaan gaarin, luddiisa laftiisu adkaanin, seed ugu aamin intaad meel ku turto inaad ka tagto iskuul aadan ka warqabin wax lagu dhigo iyo wuxuu yahay iyo cidda iskale iyo manhajkiisa midna aadan weydiin oodan baadhin, ilmihii gee ka soo tag. Hawshaasi hawl khatara wey.
Baryahan TV-yada waxay wadaan xataa liwaadka in iskuullada lagu sameynayo gabadha markay u tagayso TV lagu
Sheekh Xasan Garo howlaha laftiisa ka warqabaan filaya, wuxuu leeyahay baryahan waxaa la xayeysiiyaa iskuulaadka lagu xayeysiiyaa liwaadkii, tiifiyaha laga bixiyaa in labada gabdhood isguursan karaan, waxay culimmadu sixaaqa u yaqaaneen, laba dumara inay wax iska daayhayaan oo iyagu rag isu noqonayaan, laba nina inay isku aadahayaan oo baashii kharibnayda dhihi jirteen khaniisnimada ayba sharci tahay.
qabtaan ayagaa
Hawshaasaa carruurtii la baraya. Gabadhi markii horeba haddii intii iskuul la geeye gaal, wiilkiina la geeyey gabadh gaala uu garab fadhiistay, gabadhina ay nin gaala garab fadhiisatay, hadhowna toonka ay bas ka soo raacay 3 saac habeennimo ayadoo sakarada canuu tufaysan halka ay kugu timid, maxaa war oga haysaaba? Dee xisaabaha adduunka waxa dhacay oo dhan miyaad ka warqabtaa? Ma adaa baylihiyey mise ayadaa isbaylihisay? Ilmuhu ma asagaa isdilay mise adaa dilay? Soomaalida waxay tiraa ceesaan walba shilka isdheedaa shabeelku ku cunaa. Carruurta idinku meeshaad geyseen iyo qaabkaa uga dhaqanteen baa bahalku u halabsanaya. Ruuxa muslimkaa adduunku maanta waa ka qaali.
Ubadkeennu ubad dadka lamid ma aha, waa layshalabsanaya. Maxaa yeelay diinta islaamka ayaa waxay iska socotaa iyadoon wax wada jirin. Dhaqanka adduunka waxaa weeye ummad markay jabtee laga adkaado inay dhaqan ahaanna u baabaado, diin ahaanna u baabaado oo la addoonsado, isdhiibtaa lagu yaqaana adduunka. Laakiin islaamku haddii la jebiyo oo la baabi'iyo, goormaadna ugu dambaysa annagoo tabarne 1000 sano ka hor, 1000 sano ka hor taqriiban, ama markaan soo gaabino dhowr boqoloo sano ka hor baa awooddaanada la xayuubiyo oo gacanta ku dhigtay oy nagu hardamahayaan muxuu ahaayey naatiya wars. Haddana ayagii baa isku soo noqon doonaan umayna isgeli dooneen. Almuhim, ayadoo sidaa tahay islaamka waa socdaa, wuu faafahayaa meel walba. Qaxootiyihii qaxay ee Yurub tagay iyo galbeed ayaa gabdhihii Soomaaliya waxaad arkaysaa iyagoo maraya North America oo socdo, xijaab diraacayna jiiday oo indha shareeran oo laba ilmoodoo yarar wadata. Waxaad arkaysaa Soomaali laami bartakii jamaca aamiinta ku haya. Wadaad Canada ugu tago Hindi ah, Afghanistan cafwan, yaa 2008-dii buu ciid Soomaaliya la tukaday masaajidka Soomaalidu lahaayeenoo Toronto ku yaal. Wuxuu igu yidhi, waa layga turjumaan afkan ma aqaanin, wuxuu yidhi 45 sana waddanka jooga. Waagay Soomaalida soo qaxay 90 iyo 89-kii baa Soomaaliya socday ugu horreeyey buu. Waagaasaa noogu horreysay buu dad tukanhaya oo shaqadii iyo warehouseka iyo kambanigii ka shaqaynaya marka waqtiga la gaadhay iska baxaay, xataa haddii loo diido qasab intuu ku weysto iska istaagi oo tukan, gabadh xijaaban, masjid laga aadaamayo, ummad isku xidhan, iyagaa noogu horreeyey buur. Ilaa yowmina haada intay Soomaalidu yimaadeen weligay cid kale lama tukanin buur. Asaga iyo carruurtiisu waxay u yimaadaan Soomaalida. Xaafad Scarborough aad u fog oo 40 kilomitr u jirta meesha Soomalidu degantay buu ka yimaadaa. Ciidaha, jumcooyinka Soomaalidu la tukada. Hindida iyo dadka uu ka dhashay iyo dankama laha, uu ka soo tagaa. Leanna waxaan oga jeedaa dadkan islaamka diinkoodii baa qiimo badan, waa sanad min Allahi subxaanahu wa tacaala. Dadka ku xidhanna qiimay leeyihiin. Dadka marka baylahda ee jabay ee meel walba yaacahaya, nin walba wuxuu doonayaa inuu qayb ka helo, inuu qayb ka helo qaatuu doonaya. Carruurtiinni ku gacan adayga, waa raasamaalkiinni, waa hantidiinni, waa mustaqbalka ummadda, waa taariikhda ummaddan Soomaaliyeed. Hadda waxaa lagu xisaabtamahayaa inta noolba hadda lagu xisaabtami, laakiin mustaqbalka dambe waxaa lagu xisaabtamayaa waxaa iman doonaya ubadkana lagu xisaabtamaya. Gaaladu waxaad is weydiisaan, nimankan Turkaanada ee baaba'ay ee gaajadu dhammaysa lama qaado, rasmasur looma diro, Yurub iyo galbeed lama geeyo, musaydan dhammaanaysa lama qaado, kuwan diin la'aansha gaala la guri maayo, muslimiin baa adduunka lagu guraya. Dadka la qaaday la dhoofiyo 90% waa kuwama? Waa muslimiin. Maxaa loo guri? Ma islaamnimaa loo guraya? Waxaa la rabaa hadhow in lagugu soo celiyo isagoo injiinka laga soo bedelay oo motoorka la soo saartay oo qolofka saaran iyo boodhiga saaran waa Soomaaliya in hebel hebel ah, laakiin mashiinka ku rakibanaya motoorka saaran waa maxay? Waa nin western oo Maraykana. Wax macquul maaha. Macquul waa gacan in la gooyo, suuragal maaha, waa impossible weeye. War maxaa impossible ah? Yani xaqiiqa jirta ama ku qosla ama ku qoslina. Ruuxii waxaa la rabaa hadhow isagoo bedelan oo qayiran oo laga soo shaqeeyo lasoo habeeyo in lagugu soo celiyo. Hadda waxaad maqlayseen dhowr 30 sano ka hor, waxaad maqlaysa Soomaliya oo 100% muslimiin weeye. Hadda Soomaaliya maxaa ka socda? 5% baa Kiristan ah baa la leeyahay, 5% waa Kiristan. Markas diraasaad isagu wuxuu qoray 1% baa Kiristan ah. Maxaa la rabaa? 100% in la baabi'iyo. Hawshaasi way socotaa. Marka laidiin soo celiyo hadda, marka kuwa Yurub ka yimid iyo galbeed ka yimid idin yimaadaan oo kuwa shiica laidiin soo celiyo iyo kuwa aan waxba aaminsanayn, Islaan iyo Kiristan baaba roonaayo, waxaa la soo celin doona kuwa aan diinba aaminsanayn. Waxaan o dhan uu leeyahy waa dhalanteed iyo sheeke barle iyo xariifnimo weeye, ha ku lugu'ina. Nairobi bay joogan kuwa sida aaminsan oo Soomaali ah. Yacni waxaan oga jeedaa nin walba dhumidiisa isaga u taallaay, nin walba wuxuu gacanta ku hayo ee ubadkiisa ha ku gancday ee fara adaygo, carruurtana diinka ha la baro, iskuulaadkana ha lagala dagaalamo, ilmo walba meeshaad dhigaysana ka warqaba, Ilaahina ka cabsada, carruurtana ha loo duceeyo. Wax badan oo ka mida dadaalkeennu wuxuu u baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu barakeeyo buu u baahan yahay. Asbaabtii haddii lala yimidna waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo tago. Rabbi hablii min asaalixiin. Ambiyadu ayagoo ambiye ay ubadkooda leeyihiin rabbi hablii min asaalixiin. Idan waa in carruurta loo duceeyo. Nabiyullaahi Maxamed Anas buu u duceeyey, Xasan buu u duceeyey, Xuseen buu u duceeyey, Usaama u duceeyey, Cabdullaahi ibnu Jacfar bn Abi Taalib buu u duceeyey, Jacfar carruurtoo dhan buu u duceeyey, Ansaar carruurteedii iyo carruurteedii buu u duceeyey. Ubadka aad dhasheen u duceeya, Ilaahay u barya.
Sadaqaad bixiya Ilahay uu idiin ilaaliyo. Xoole iyo hanti gacanta ka baxsha qaraabada, dadka masaakiinta dhiban, intaasoo ruuxoo qaraabaha u bixiya oo wax siiya, idinkoo niyada ku hay Rabbi inuu ku ilaaliyo ubadkiina ku xafdiyo. Salaaxa iyo wanaagga waalidku wuxuu saameeyaa ubadkiisa, xumaantiisuna waxay saamaysaa ubadkiisa. Jamaaca min asalaf waxay odhan jireen, markaan dembi gallo, annagu aan xumaanno ama Ilaahay aan caasino, waxaan ka dareennaa islaantayda iyo faraskiiyo daabadaan sareeya ilmahayga. Faraskii hayinkaa ee soconay baa jawaabku ku noqon, islaantii raalliyada ahayd baa hadalcelin bay bilaabi iyo jalwis iyo inay dagaalantaba. Na waa sidee? Dembiga adaa gala, iyada ma aha. Adaa Rabbi subxaana wa tacala ku hadal celiye oo caasiyey, ayna way ku caasiyeysaa. Adiga baaba Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqu ku abuur ku gacan saydhay, addoontii aad meerku ku keenkeenay inay kugu gacan saydhay maxaad ku diiday? Addoonkaadii iyo faraskaadii iyo haweenaydii iyo ilmihii baan ka dareemi jirayda. Yacni waa in la xisaabtamo, dib layskugu noqdo. Habeenkii markuu gabalku dhaceed noqoto gurigaada, ubadkii waa inaad toyoto, maxaa jira, maxaa laydiin soo dhigay, maxaad aabbuu samayseen? Waa in Ilahay la xusuusiyo, lala xisaabtamo. Saad u maqan tahay adoo daalina asturto unoo kabaha yaa Allahu lagaaga siibo, aroortiina si nin waala aad orodo. Carruurta aan is arag, nin baa meel wuxuu igu yidhi, carruurtaydu waxaan is aragnaa ciidaha, ciidahan is aragnaa, marmarna axaddaan is aragnaa, ismaba aragnaba. Saan u ordahayo habeenkan ayagoo jiifaan imaadaa, haddana ayagoo jiifaan ka kalahaaba. Maalmaha axadda iyo ciidaha iyo holidhigaan isku dhimaadnaa keliya. Intaa muxuu ku maqan yahay? Calaf ay cuni lahaayeen keliya iyo adduunya badsi. Waxaa laga yaba inuu siyaasad kale iyo xumaan kale ku maqan yahay. Hadalka yaanu ku badinin. Gabagabada waxaa weeye, ubadkeena tarbiyadiisa xil baa inaga saaran, si guud iyo si gaar ahaaneedba. Waxa u muhiimsanna waa diinkoodii, waxa u daranee maanta aafeeyena waa iskuulaadkane. Ha laga digtoonaada. Hada billahi tawfiiq, wasalamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Wixii su-aalaha waa furan yihiin, waa la weydiin karaa sheekh. Baarak Allah.
Iskuulaadka gaaladu ay leeyihiin waa dhowr qaybood. Qayb dowladdaaba iskale, waa iskuulaad xukuumi ah, qaybana kaniisada iskale, qaybana waa bareeba. Markaynu ka hadlayno marka waa iskuul walba oo lagu dhigo caqiidada iyo diintii gaalada, ama kiristan hay'ad ha yeelato, ama kaniisad ha yeelato, ama dowlad ha yeelato. Carruurta yararkeena caqligood iyo cilmigooda ku fillayn ee la geynayo iskuul mabaadigaa lagu dhigaayo weeye waxaynu ka dayrina ka qaybinay. Haddayba kaniisad sii leedahayna kaba daran, naaluhu way kala subxaanlaystaan baa layidhi, hawshaa kala daran. Iskuul kaniisad ay leedahay waa ka dar, ilaano kaniisad iskuulkeedu waaba dabin iyo gabaad ay rabaan dadka inay ku dabtaan. Mabda bay fulinayaan, mashruucii caqiiday faafinayaan, waa ducaad ila annaari wa ilaa jahannam. Ee ma aha niman ganacsi iyo business keliya doonaya, waa niman isku dhex wada dhaqaalana inay helaan, ummad ay duufsadaanna ku xisaabtamaya. Laakiin sidoodaba iskuulka gaaladu ay leedahay, ama private ha noqdo, ama mid dowladeed ha noqdo, ama mid kaniisad ha noqdee, xaggana lagu dhigayo mabaadi iyo diin gaalo, carruurta muslimiinta yararkaa lama geyn karo. Nin weyn oo caqli iyo cilmi ku filan leh oo asagu iska ilaalin gaalnimada, mawaadkaa la baranaya iyadu waa masalo gooniya, waana suuragal inay banaanaato. Laakiin carruurta yarkaynu ka hadlaynaa hawsha kala qaad ma laha. Ilaahay subxaana wa tacala laga cabsado, alla iska ilaaliyo.
Iskuulaadka Islaamka.
Dadka muslimiintu ay leeyihiin madaarista islaamiga ee leeyahay hadda waxay ku sii socdaan inay u siibtaan manaahijtii gaalada. Waxaa looga jeedaa macallimiin gaala wax ka dhiga, macallimiin gaala ayaa in badan ayaa wax ka dhiga. Carruurtii muslimiinta ah akhlaaqdoodii iyo diintoodina way fasaadiyeen. Dacwooyin badan baa isoo gaaray iyo weli badan oo cabanaya. Waxaa la yidhi umulisiyo waayeelna se waxay ogyihiin uma sheegaan. Marka waxaa laga yaabaa manhajku inuu manhaj ka fiican yahay, diina lagu dhigo, gaalana laga soo qaatay wixii un xisaaba ama un juqraafa ama muxuu ahay ku saabsan hawlo kale ah. Laakiin mawaadaas caadigeed ka hadlaysane maadiga ah ayaa iskuulaad fara badan oo islaami waxaa dhiga macallimiin gaala ah. Markay sharxayaan mabaadida u qariya carruurta aafiyey akhlaaqdooda, in badan baa ku tuntay. Qadiyadaasa ka hadlaya adna la iskaga ilaaliyo. Maba ogeyne heesta calankaaba laga qaada iskuulaadka muslimiinta. Heesta calanka ee Kenya ayaa laga qaadaa. Innagu hees calan miyaan leedahay? Hees calan wax la yidhaahdo sharcigu ma ictiraafsan. Masalada calaamadana waa masala dhib badan oo hadda aan ku dagaalami karno ama isku khilaafi karree.
Laakiin waxaan ka aaminsanahay idiin sheego, masalada calanka le wax bannaan maaha. Calamada heesaha loo qaaday iyo weynantoodu shay bannaan ma aha, shirki inay noqotaa laga yaaba. Waxaa laga yaaba wadaadka wahaabiga inuu ila yaabo wadaadka hawlahan waa hawlihii Xasaan lagu yaqaanaye, ha ka dhegaysanina, ila waxaa la yidhi fulay xantii ma moodo. Laakiin waxaan leenahay culamo muslimiintu badankood waxay yidhahdaan markay cibaadada ka hadlaayaan waa cibaara can tacdiimin lishay ama waa cibaara can ficlin yucadamu bihi gayr Allah. Wa hada tacriifu Raazi raxmat ullahi tacala caleyh. Cibaadadu waa fal lagu weyneynayo shay aan Alla ka ahayn. Calanka waa loo istaagaa, naqaskaa la isku dhejiyaa 2 daqiiqadood, sooma taqaanaa, mar baa la dejiyaa, marna waa la saaraa, maalmuhuu leeyahay, hees gooniha loo qaadaa, miisig iyo turbe iyo baambay goonihuu leeyahay, xul baa loo xulaa iyo dadka xataa qaadi hawsha ayada. Haddii asaaliibtiyo anshi calanka aad garab martana waaba la isxidi jiray waagi hore, haddana waa la isxidi baan u malaynaya. Hawlahaas oo dhan waa maxay? Waa afcaal, aqwaal, dhaqamo lagu weynaynayo calan matalaya waddan iyo dal. Ma tahay marka cibaara can ficlin yucadamu bihi hayr Allah mise maya? Hawshaasi shirki baa soo gala, iska ilaaliya. Calankii saddexda geesa hadda lagu shanta geesa waa lagu kala tegayba. Hadda waxaynu maraynaa calamo, waxaan u baahannahay muxuu ahay 20 gees le, ila 20 gees baynu sii maraynaa. Soo sidaa ma aha. Qadiyadaas waa qadiyad kale. Masaladan iskuul islaami ah oo carruur muslimiina lagu tababarayo oo caqiidadooda lagu saxaayo oo la raba inay xilkii mas-uulka hadhow qaadaan, hees calan lagama qaadi karo, walaa mid Kenya walaa mid keyrkii, ma banaana sharcan, waana xadgudub, waana xadgudub. Hawshan ha la iska daraaseeyo. Wax walbay gaaladu noola timaado inaan isku horboodna ma ahee, culummo iyo dad khubara wax hala weydiiyo. Adugu haddaan aqoon kugu filan lahayn dadka ku kalsanta weydiiye. Haddaad adugu wax baadhan karto, xoogu kuu bilaabay oo laqbaysatayna waxa iska baadh. Ijmaaca weeye in ruuxa muslimka uusan samayn karin fal asagoon ogaan xukunkiisa. Ijmaaca Ibn Cabdilbar baa soo guuriyey, alimaam Alqaraafi baa soo guursha, Taqiyudiin Subki baa guuriya, afarta imaamba ijmaac bay soo guuriyaan. Ruuxa muslimka uma banaana inuu fal sameeyo, weer uu ku hadlo, dhaqan uu ku dhaqaaqo asagoon ogaanin xukunka sharciga qadiyadda ayada. Iska bilow hawsha ma aha. War intaan hees calan qaadayno, horta intaan naqaan hortaan isweydiina, maxay calankan muxuu ujeedaa, xagee ka yimid, heesta maxaa looga dan leeyahay, maxaa loo weynay? Yani dadka muslimiinta waxaad moodaa wax walbay gaaladu sameeyaan waa lagu dhaqaaqay, waa loo kala tartami. Weliba iskuulaadka hadda Gaaris oo kale waxaad arkaysa iskuul weyn oo muslimiin leeyihiin, bartankiisa waxaa ka taagan calan dheer baa ka taagan. Waxaa laga yaaba inaan lagu qasbin baa laga yaaba, inaan lagu qasbin oo aysan qasayn baa laga yaaba. Isagaa raadin, yaan argixisa lagu dhihin iyo waa qaxootiyaan lagu dhihin iyo yaan balaaya lagu dhihin suu leeyahay, yuu balaaya ku dhaqaaqay. Waxaan maqli jiray baalkan daanyeerka loo yaqaan, yaa habeenku markuu geedaha fuulo dhurwaag iyo libaax iyo waxbaa soo hoos istaaga. Libaaxu marka geedkii ma fuuli karo ama dhurwaagii, laakiin halkaas ka dhawaaqaya. Daanyeerku marka midba ku xogiyo soo tuuraya, kaya baa la tuuri, waxaa loo tuuraya intuu cuno inuu iska tago. Buudiisa iyo qaylada hoosta fadhidaa dhibaysa daanyeerka. Ninba marka kuu ka xoog baday oo tuuraya. Saan isu fududaynaynan u leenahay yaan gaalku soo fiirin ama un Kenya kugu xanaaqin aan u leenahay, diinteena yaanan ka siibanin. Fal walbood samaynaysaan iska baara, iska ogaada, Ilahayna ka cabsada. Taana macnaheedu ma aha dadkaad ku dhex nooshiin lagu xadgudbo, ee waxaynu ka hadlaynaa diinkiina ilaashada. Ma dhib baa ku jira? War adigu diinkaada dadnimada diintaada ilaasha, maxaa dhiba ku jira? Nin walba wuxuu yahay iyo taariikhdiisa iyo diinkiisu dhowranaya. Adigu maxaa kaa dhiga baadi caanay? Waxa adigu kaa dhiga baadi caanay ma garanayo. Ilahay laga cabsado, diinkana ha loo dadaalo. Wallahu aclam. Marxaba. Oo iskuulaha ka dhigtaa jira, marka maada si adigan imtixaan ku gala, tan islaamka erayna imtixaanka ku gala. Markaad weydiisoo tiraahdo maad iska daysaan, waxaan waxay anagu ma aaminsan, laakiin imtixaankan kaga baasayna. Hawshaas uu ka hadlay wadaadku waa arrin jirta, waana ku badan tahay bulshada Soomaaliyeed, aad bay ugu badan tahay qadiyaddu. Ninka si ereyda qaabkaa ku galahaya imtixaanka inuu ku baas ilmo yaroo carruur hadduu yahay, waxba lagu takfiirin maayo, laakiin waalidkii hawshaa geeliye meeshaa keenay baynu la xisaabtamaynaa. Nin weyn oo caqligiisu ku filan yahay hadduu yahayna asagaa la weydiin wuxuu imtixaanka ku galay. Hadduu yahay wax sharcigeenni ka soo horjeeda, diinteennina duminaya, ama kufri keenaya, ama xaaraam la banaystay keenaya, Waxaa weye uu ku gaaloobayaa. Shayga inaad aaminsan tahay shardi maa cinda ahli ilcilmi. Sanam haddaan u sujuudo, xuquuq mushaarar aan ku qaata ka warrama, xaggana aan aaminsanayn sanamka asaga inuu cibaado muto. Sanam baan u sujuuday, waxaa la sanamka sujuud haddaan u sujuudo waxaan ku siinaynaa $100,000. Baashan isku dhameeyey, 100,000 baa lagu dhiibay, u sujuud. Adoon aaminsanayn sanamkan iyo geedkan iyo dhagaxan inuu cibaada mudan yahay ilaahna yahay, haddaad u sujuuddo cinda ahlilcilmi muslim ma tihid, waad gaalowday bilijmaac. Qadiyadu marka ma aha ma aaminsani waan aaminsanaya. Falka marba haddaad samayso gaalnimana uu yahay, xaggana aan lagugu qasbin ood mukhtaar tahay, diinkaad kaga baxaysaa. Masalada kale marka uu mawaanic iyo shuruud yahay dambaysa, laakiin hunaa carruurteennii khatar bay ku jiraan. Hawshaa wada sheegay iyo kuwa ka daranba way jiraan, laakiin lama oga. Waxaa laga yaabaa caawa bartiina ila yaabantiin wadaadka maxaa iskuulaadka faraha u geliyey, fara dheera oo meelihii badnaa uu laclaaci jiray caawa muxuu ku nacay, inaad isleedihiin baa laga yaabaa. Laakiin xaqiiqadu waxaa weeye waa baahi iyo burbur jira wey. Ubadkeennii gacantay ka baxeen, ilaah laga cabsado.
Saa'il kale wuxuu leeyahay, fadiilat sheekh, diinta maxay ka qabtaa carruurta in la raaciyo jamaacatu tabliiq?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waalihi wasaxbi ajmaciin. Jamaaca tabliiq aniga xasana shaksiyan waan jeclahay. Hadda ka horna afar arbacinaad baa la baxay, afar arbacinaad, 40 beri iyo 40 iyo 40, afar arbacinaad baa la baxay. Jigjiga intaan kala lugeeyey baan Wardheer la tagay. Dhulkaa ninkii yaqaanay baa garanaya. Intaan Jigjiga Wardheer ka soo lugeeyey baan Barmiilka meel la yidhahdaa la tagay. Barmiilka intaan ka soo lugeeyey baan Goday la imaaday. Nimankaasi in badanna waan raacay anugu, waana intaan Addisaba ka raacay baan dhul la waraago 500 oo kilomitr yaan xagga yaan muxuu ahaaye galbeedka ilaa Jimma ilaa Gondar baan la gaadhay. Tabliiq inta aan ka arkay niman qiimo badan oo khayr badan wey. Kolba meelahay joogaan waa isku khilaafsan yihiin. Tabliiqu markay joogaan bariga Asia, Hindiya iyo Bakistan iyo kuwa Soomaalida ama Khaliijka jooga ama Carabaha jooga, isku darxina ma aha, isku manhajna ma aha. Marka la soo gabagabeeyo waa jamaaca islaamiya aniga agtayda, jamaaca min jamaacaati almuslimiin weeye. Khayr badan bay leeyihiin. Waxyaabay ku ammaanayiin waxaa ka mid a dulqaadka, waxaa ka mid a waa niman ikhlaas badan oo daacadnimada ay ku badan tahay, waa niman ay ku badan tahay akhlaaqda islaamka iyo anshaxa, waa niman ruux kastoo muslim inaysan dhibin isku daya inay dheefiyaanba mooye, waa niman isku daya shilinkiisa inuu isticmaalo wax ku qabto, ummadna uusan wax weydiisanin. Akhlaaqdii iyo idabtii islaam looga baahnaa wahaabiyana aan ka weynay, islaaxna aan ka weynay, xataa mujaahidiinta qaarkood aan ka weynay baan anugu tabliiq ku arkay. Ceebahooda waxaa laakiin ka mid a waxbarashadaa ku yar, inta wax ma bartaan. In badanna waan kala hadalnay, inkastoo manhajkooda hadda waxbarashada wax ka bedeleen. Waaga hore kitaab fadaa'il acmaal ayay wadan jireen, way bedeleenoo almadhab raabix bay ku bedeleen. Hadda way ka guurinoo saxiixu targhiib wa tarhiib bay marahayaan. Hadda way dalaandalahayaan. Weerarka iyo jugta in lagu wado waa fiican tahay, sida waaga dambe sida loogu baahnaa 100% u noqdaan. Laakiin ra'yiga ah in nimankaa la fiijiyo oo masaajidda loo diido oo lala dagaalamo sida wadaadda badan oo Soomaaliya ay qabaan, anugu ma arko. Niman khayr badan oo wanaagsan weeye. Akhdaada ay leeyihiin ha looga digo, ha laga soco, wixii wanaagan ha la kaalmayso, masaajidna ha loo furo. Gabagabada waxaa weeye ninka aqoon diidadoo ku filan leh oon muqallid dhaga xirxiran aan noqonaynin, jamaaca tabliiq wuu la bixi karaa. Su-aashii la weydiiyey waa intaas. Ninkii jamaaca tabliiq doonaya inuu la baxo waa inuu aqoon ku filan leeyahay, garanayo bidacda ay ku khaldami karaan, garanayo waxa loo sheegayo. Marka juhuuddooda kale markay intay ka lugayn Kenya meel aysan marin, tuulooyin cidlo ah oo weligii wadaad wahaabi uusan tagin iyo mid muwaxid ah ayay istaagahayaan. Halkan ay kala ilaa Mozambique bay soconayaan. Talaabiib iyo adduunka meelaysan ka degaynin ma jiro. Hawlo badan bay hayaan oo xisaabo badan bay inoo qabteen oo islaamku lahaa. Nin walba haddii cunaha lagu dhego waxaa weye waxba inoo socon maayo. Meelo badan oo muwaxidiintu ama tawxiidku gaari waaye bay gaadhsiiyeen, wayna dadaalaan. Waxa ka dhiman ayagu een ku haysan inagu aan buuxino. Haddii wadaadba waxaa loo sheegay ikhlaaska iyo dadaalka tabliiqa iyo tawxiidka wahaabiyada Iyo maamulka iyo siyaasadda akhwaanka haddii la isku dari lahaa, Islaam dhamaystiran baa soo bixi lahaa. Nin baa laga sheegay. Nin walba meeshii ka maqan waalidkii inuu kaba asala takaamul inaynu isbuuxina asal ahaa. Khulaasadayduna waxaa weeye jamaca tabliiq waa min aljamacat alislaamiya, fiiha mulaaxadaat fii manhajiha, mulaaxadaat caqadiya wa camaliya ayay leeyihiin, laakiin taasi ma diideyso in la kaalmaysto ama lala shaqeeyo, lala tacaawuno wixii suuragal lagala tacaawuno. Ninka raacayana waxaan u shardinayaa inuu aqoon ku filan leeyahay suu iskaga garto wixii khaldan iyo wixii saxan. Wallahu aclam. Waan ka hadlay qadiyadda carruurta haddii haddaysan aqoon lahayn maxaa loo raacin? Ayib, carruurta haddii carruur la raacinayo loo tarbiyeyn, waalidku waa inuu raaco. Carruurta lagu darayo si ay ugu soo tarbiyoobaan ama akhlaaq uga soo qaataan way fiican tahay. Waalid aqoona ilmaha waa inuu raaco. Niman waxaa tabliiqa soo raaca u badan bariga Eshiya ka yimaado oon aqoon badan lahayn, jahalana u badan, ee khuraafaad badan ku jiro. Nin walba wuxuu aaminsanaa buu tabliiqa ku raacaa, quyuud adag iyo dhibna kama jiro. Waaga anagu la socdeen raacaynay tawxiidulwahaabiyan sharxaynay, tawxiidulwahaabiyan sharxaynay oo weliba kacsan 92-dii iyo 3-dii bay ahayd baa weli waxaan ku qasbay inay kabaha ku tukadaan oo ay bisinka siraystaan oo ay farta dhaqaaqaajiyaan oo ay alxamdulilahi ka bilaabaan. Way yeeleen ilaa aan wada soconay. Niman dhib badan ma aha, waa la bedeli karaa wixii wanaag ah. Haddii carruur la raacinayana waxaa weeye masaa'ilka aan ku qasbayna qaybo in lagu qasbo qasab maayo, laakiin waagaas xogo waa la yar kacsanaa, waad fahmaysaa bay ila tahay. Haddii carruur la raacinayo waa in waalid uu raaco aqoon leh. Wallahu aclam.
Saa'ilkani laba su-aal buu qoray, waxaana uu ku qoray luqadda Carabiga. Waxa uu leeyahay: maa ismu risaala Bakar Abu Zayd? Su-aasha kale: kama almacruuf ana almadaaris alislaamiya laa farqa baynahum wa bayna almadaaris alxukuumiya ila bilismi faqat, kayfa nufariqu baynahuma?
Risaalada magaceedu Taariikhu lmadaaris alajnabiya leedahay, Taariikhu lmadaaris alajnabiya, Bakr Abu Zayd, Taariikhu lmadaaris alajnabiya makhaatiruha, taariikhuha wa makhaatiruha. Waa risaalo yar oo sheekhu qora aad u qiimo badan, hala akhriyo. Nin walboo doonaya inuu ogaado iskuulaadka gaalada maxaa nagaga aadan, maxaynu ka qaban karaa, maxaynu ka samayn karaa, hawshaa waa in uu akhriyo. Waa jeclaan lahaa risaala matbuuc oo meel walba laga heli karo, ninkan haysanina ha koobiyeysto. Qaybta dambe ku saabsan madaarista islaamiga ah iyo kuwa xukuumiga wax farqiga uma dhexeeyo. Anu waxaan leeyahay farqi baa udhexeeya. Isku manhajna ma aha, isku tayo iyo isku dadnimana ma aha. Waxa keliya hadda aan ku mulaaxadaynayna waxaa weeye in macallimiin gaala ah carruurta yararkaa la hor keenayo iyaguna kontaroolay. Xiisad 45 daqiiqa macallin gaala carruurta lagu sii dayn, markuu intii jacburiyo wuxuu doonu sheegaya. Markay u yar tahay wiil ilmihii yaraa ee Soomaaliga ah ama muslimka wuxuu aaminayaa in asiga gaalka isku mid yihiin, wax u dhexeeyo faariqan uusan jirin, kan diinkiisuna uu saxan yahay, anna aan saxanahay, saan aan walaala ku ahano, reer bani aadam iyo reer bashar wada nahay, maca salaama ha isnuugto. Intaasaa ka dhaadhici. Aafada u daran waaba intaas. Marka carruurta waa in la ilaaliyo mustaqbalkooda iyo diintooda. Haddiiba marka ay timaado in ay isku manhaj yihiin, anugu kama warqabo hawshaas, mana ogiy hadda warra ma soo gaarin. Wadaadka su-aasha soo qoray marka waa inuu sheego waxay wadaagaan. Anuguna is isku mid ahayn, way kala fog yihiin baan qabaa. Waxaan ku haystana waan tilmaamay. Taana yaysan noqonin in intii yarada noo bixirtayba haddana isha lagu dhufto. Iskuulaadka yaraa noo bilaada haddana madax ku dhufataan oo taan iyagu xukuumiga waa isku mid, farqa uma dhexeeya, hala wada aado ama hala wada joojiyo, waa xadgudub. Kuwaan islaamiga aan leenahay wixii ka qaldan hala saxsaxo, hala canaansado, gacan xun baa la yidhahdaa, yaan la duminin. Wallahu aclam.
Waxaan soo koobaynaa. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: fadiilat asheekh, iskuullada muslimiinta waxaa dhahday lacagta muslimiinta ayaa lagu dhisay. Dadka sida la og yahay dadka waxba ma haystaan, sidaa darteed ayaa waxa ay geysteen iskuullada gaalada oo free ah, bedela maa ay iskuulladii muslimiinta ay yihiin iskuullada qaali ah. Sidaa darteed ma gaalnima arrintaa lagu noqonaya?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Ruuxa muslimka ee faqiirka ilmihiisa inuu waxbarta doonay, bahweyntan muslimiinta horta xil ka saaran yahay. Mar haddaynu nahay ummad jaaliyad aqaliyo meel ku nool, dowlad.
Islaam ayna maamushana aysan jirin, waxaa laazim ahaa inay inagu samaysano maamul inoo khaas. Hadda ka horna waan ka hadlay, loo muslimiintu qaabkaan u dhaqmayno wax qaba ma jiro, innagaa iska dhex boodayno oo wadaaddo ayagoo aafaysan intay dhaheen fiqul aqaliyaat baa jiray bana sii aafeeyeen. Fiqul aqaliyaadka anugu aan ka maqlay ama aan ku arkay fuqahada kutubtooda waxaa weye, hadday bulsho muslimiina waddan gaala ku noosha oo laga badan yahay muslimiintii, muslimiintaa yarta ee laga badan yahay waxaa waajib ku ah inay samaystaan nin ayaga mas-uul oo madax ah, ra'iis ama amiir loo kalaynu samaysanaynaa, baycana aan la gelaynaa. Waa waxa muslimiinta oo dhan. Amiirkaa markaynu samaysan waan ka amar qaadanaynaa. Qaadi baynu samaysanaynaa diinta islaamka nagu xukuma oona qasbi karin, laakiin leanna awood nagu qasbi maayo, dowlad kaloo gaalaa naga weyn oo nahooseeto naga koraysa. Laakiin waxayna maxkamadda way furan tahay, ruuxii muslimiin diinta islaamka raba ha usoo xukuntamo, iyagaa la kala bixin. Looma baahdeen in maxkamad gaala la tago oo faylkaas uu furaado 10 sano, waaga dambana lagugu soo damaco 10 milyan oo kharash ah oo balaaya kaa raacdo. Maxkamad islaam qaadi baa la samayn, amiirkaa magacaabnay baa magacaabay, kadibna amiirkaas iyo qaadiga kalkaaliya la shaqeeya. Kadib waxaa la samayn baytumaal muslimiinta wuxooda danyartaa, kooda muxuu dhibanaha, meydkooda, janaa-istooda, masaajidooda laga tamwiilo oo laga dariyo. Wixii o dhan waxba mayna ka samayn. Waxaynu Kenyaati baa tiin, hala wada ordo, waxayna wada xukumaa Uhuru Kenyattana wada haystaa, halkaas hala wada galo. Marka ninka muslimka ah ee faqiirka carruurtiisa inuu la aado meel daran, horta sababka qayb baynu ku leedahay, laakiin asaguna ooma banaynayso in carruurtiisa uu iskuul geeyo. Horta ma waajib ba carruurta iskuul la geeyo? Soo in la isweydiiye ma waa carruurtan noloshooda inaa ku dadaal, qur-aankana bal iskuulka quraan, dugsiga qur-aanka macalinka bisha muxuu qaataa? 1000 shilin. Macalinka ubadan baa 2000 qaatan. 2000 iyo 1000 shilin waad heli kartaa kuwaad qaaraan ku heshee, meesha ayadaa iska gey. Macallimiintu weli waxaan ogahay in badan oo kamid a inay carruurta agoonta iyo dadka danyarta ay cafiyaan, waxba aysan ka qaadan, oo naxariis weliba ku badan tahay. Marka iskuul carruurta in la geeyo wax kuu banayn ma jiro, ama gaalnimo ha noqoto ama aysan noqonin, hawl laga shakisan yahay, ma gaalnima mise maya, ma dembibaa mise maya, carruurta inaad usii qaado mamnuuca, ma banaano. Sidoo qur-aanka bar, masaajidda ku xidh, Ilaahay ka cabsada dheh, wixii yar aad heli kartana dugsi qur-aan ku geey, adoo dadan macallin ahayn oodan aqoon lahayn sidaa yeel. Laakiin iskuul marnaba kuu banayn mayno inaad carruurta geyso iskuul gaalo ama barayfad ha noqdo ama mid kaniisad ha noqdee, lagu uma banaano. Muslimiintuna hawshaasi lug bay ku leeyihiin, waa inay baahida isqaataan, iska warqabaan, la sameeyo jamciyaad laga taageero dadka muslimiinta dhiban, lagana warqabo. Wallahu aclam.
Sheekhuna alfaadil, masjidku waa naga dayacan yahay, waana qadiim, waan dhis rabnaa ee dadka noogu baraaruji.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Masjidka horta waa horaa ugu dambeysay 4 sano ka hor taqriiban yaa mar kelimaade ka jeediyey. Masjidku waa ballaadhay waana weynaaday. Waagaas amar Soomaali yar baa ku noolay xaafadda, waa la soo bixiyey. Intiina caawa masjidka fadhida haddaad xil qaantaan masjidka marka dhisi karo oo qaban kara, wixii dayactira ama dib u dhisida idinkaa ku fillaan kara. Masaajidda ku yaala bilaad alkufri ama wadamada gaaladu ay ka taliso, muslimiintuna ay aqaliyada ka yihiin, masaajidda ku yaala in la dhisaayo waa waajib. Kuwii aan masaajid lahayn in loo dhisa waa waajib. Xaafadaha in masaajid laga dhisa waa waajib. Kii dumayna in la dayactiro, kii dumay la dhiso waajib dileed. Inaad xoola u ururisaan oo beydkaa idin ilaalinaya. Waxa hadda muslimiinta ilaaliya aqaliyaadka waxaa ka mid ah dugsiyada qur-aanka ay leeyihiin, meelaha janaa-ista ay kuwada tukadaan, xabaalaha mideeya, masaajida iskugu yimaadaan. Meesha keliyaad ka nooshihiin waa masjidka maalinka laydinka waayo ku tukanaysaan, isku arkaysaan, khudbatul jumcaha waxa laydinku sheegi, intaasaad ku dhaqantihiin. Maalinka aad weydaan waad dhumaysaa. Masaajid in la dhisa waa waajib. Haddii la waayo oo inagu tabar kale aan weyno, zakawaadka ha lagu bixiyo. Zakooyinka xoolihiina ka go-aayay masaajida fii bilaadi lkufri ku yaala in lagu bixiya way bannaan tahay, siday culamo badan baxtiyada ka hadleen. Waxayna gelaysaa sahmiga la odhan jiray iyo masrafka la odhan jiray waa fii sabiili illah. Fii sabiili illahi waxaa la geliyaa binaau lmasaajid fii bilaadi lkufri, waa nooc min aljihaad fii sabiili illah. Idan ninkii wax kala waaya zakadiisa hana siiyo si masjidka loo dhiso.
Wuxuuna la mid yahay isagoo ku bixiyey aljihaad fii sabiili illah, uu la mid yahay isagoo ku bixiyey fii banaa'i masjidin aw beytin min buyuut illah. Hawshaasi markaa loo istaago, ha la iska xil saaro, wixii la qaban karana hala qabto, waajib diineed weeye. Ninkii waajibkaa diineed iskii u gudan waayana zakadiisa ha ku bixiyo. Saasaan ku talinaya, waana sida sharcan. Baxdiga ninku u baahanay arday ah asagu marka ka shekeeyana waa musiina baxdiga. Muhiimadu si walba ha noqotay, masjidka waa in la dhiso, la dayactiro, laga qayb qaato, zakadana lagu bixiyo, sadaqaadka. Wallahu aclam. Su-aashii horaa soo noqnoqotay, mashruucii iskuulaadka baa soo noqnoqonaya. Wadaadku wuxuu leeyahay, marka iskuulaadka gaalada carruurta la geynayo, foom baa lagu siinaya. Foomkaasi wuxuu waalidku feermeynayaa inuu diyaar u yahay ilmihiisa inuu baro si ariga uu qaato. Isagu marka waalidku ka warqaba hawshaa feermeeyo ogolaaday iyo ilmihiisa sidaa ku geynaya, asagaana dooranaya, waa la dooransiinaya, wuuna feermeynaya. Waalidkii marka sidaama ku gaaloobaya? Waalidku si ari waxay tahay nin yaqaana haddii wax fahamsan, qadiyadana ka warqaba, uu gaaloobaya. Laakiin caamada muslimiinta intaan ka warqaba hawshan maba fahamsanaba, ma dareensano si ari waxay tahay, majin baa mise waa bashar, warba ma hayso, waxa mabda gaalada mise waa mabdisa kama warqabaan, aqoon la qaadanaya maadayda moodahayaan. Marka mashruuca ha la fahansiiyo, ha la tawciyeeyo. Bacdamaa la tawciyeeyey kadib kusii adkaystaan, markaasaynu kala baxaynaa. Wallahu aclam.
Qaala Mustafa sala allahu alayh wasalam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu lahu ma tukaafi'uuh fadcu lah. Jaza allahu sheekh khayra aljaza waaxsana allahu ilayh wagafara allahu lahu waliwaalidayhi. Miisaankiisa iyo miisaankii xasanaadkiisa Allah ku kabo, dembigiis dembiga waalidiintiisa Allah dhaafo, majmaceenna isu imaatankeena ee kulankanaga jannat alfirdows alaclaa Allah ka dhigo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.